Ina Allaha, Allah subxaanahu wa tacaala, yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuttaqiina, kuwa dhowrsada, kuwa ka dhowrsada xaaraanta iyo beenta iyo tuuganimada iyo bililiqada iyo namiimnimada iyo dhigdaadinta iyo isku dirka iyo fujuurka iyo fisqiga iyo zinada iyo khamrada iyo khamaarka iyo xaaraan oo dhan. Ilaahay baa jecel. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa dhowrsada. Walaalayaal, bal maqla: ina Allaha yuxibu almuttaqiin, Suuratu Tawba. Waxaad arkaysaan, fiiri, qawaaniin international law baa halkan lagugu dhigaya. Political science bay ku leeyihin. Maxay ka yaqaanaan political science? War political science-ki iyo relationshipka iyo cilaaqaat duwaliya iyo midka gaarka iyo midka qoyska iyo midka xaaska iyo ninka u dhexeeya iyo midka u dhexeeya dariskaaga iyo cilaaqaadka ka dhexeeya midka xaafadda, midka degmada, midka gobolka, midka dalka, midka duwaliga ma yaqaanaan, ma yaqaano. Odowaa ma yaqaano. Xildhibaa Odowaa ma yaqaano. Xildhibaa Odowaa wiilka rees Xaaji Sulaymaan kuma soo korin dhaqan Islaam, ma yaqaano. Al-Shabaabnimo, Alqaacidinimo, mooryaannimo, burcadnimo, tuuganimo ku soo koray Odowaa. Marka Odowaa, xiriir caalamiya maxaad ka taqaanaa? Gaal yaa lagu bilaabaya heshiis hadday idinla galaan, hadday idin ilaaliyaan, hadday idin dhowraan, u guda, u dhowra, xurmeeya. International law maxaad ka taqaanaa in odow? Alcilaaqaat adduwaliya, shariica alislaamiya maxaad ka taqaanaa? Intay toosan yihiin oo ballantii dhowrayaan dhowra. Markaasay ballantii ka baxayaan oo khiyaanayaan oo diinta Ilaahay ka tegayaan oo muslimiintii dhabar jabinayaan. Saa la leeyahay: baraa'atun min Allahi wa rasuulihi ila aladiina caahadtum min almushrikiin. Gaalo beri baa laga yahay kuwii ballantaad la gasheen oo khiyaanay oo ma ballantii ka baxay. Baraa'atun min Allahi wa rasuulihi ila aladiina caahadtum min almushrikiin. Oo u imaan doonaa Qalbi Dhagax iyo Ogaadeen talada ku socota. Waa u imaanayaa Qalbi Dhagax iyo Ogaadeen. Waxaan ka hadli doonaa suxufiga sharafta leh, farqiga u dhexeeya suxufiga sharafta leh iyo mooryaanta cayaal suuqa tuugada quudka ka raadsada YouTube iyo internet. YouTube iyo internet waxay doonaan ka ku hadlay bilaa bireega ah. Walaalayaal Soomaaliyay, hadda Qur-aankii aan akhrisanay maxaad maqlaysaan? Gaalada Ilahay muxuu leeyahy? Fain taabuu, hadday toobad keenaan, wa aqaamuu salaata, salaada oogaan, wa aatuu zakaata, zakada bixiyaan, fa ikhwaanukum, waa walaalihiin. In toobad keenay oo salaad tukanaya oo zaka bixinaya oo muslima, walaalkaa weeye. Waxaan marka hadda rabaa inaan u jawaabo, waana soo koobaya bas, maadaama dadkeennu ay yihiin dad qabaa'il ay yihiin Soomaaliyeed, dadkeennu dad qabaa'il ay yihiin, waxaa dhex kalluumaysanaya, walaalayaal, dad munaafiqiin ah, dad munaafiqiin ah. Waxaan ka hadlahayaa anigoo weliba iska ilaalinaya dhacdhac iyo maalayacni iyo xumaan. Waxaan leeyahay Odowaa, xildhibaan Odowaa, waxaan leeyahay: idaa rumta an taxyaa saliiman min aladaa wa diinuka mawfuurun wacirduka sayinun, lisaanaka laa tadkur bihi cawrata imri'in fakulluka cawraatun walinnaasi alsunu, wacaynuka in abdat ilayka macaa'iban fasunha waqul yaa caynu linnaasi acyunu, wacaashir bimacruufin wasaamix man ictadaa wafaariq walaakin bilatii hiya axsan. Odawaayo, waxaan ku leeyahay, ilaa nin waxaa tahay nin Damul Jadiida Islaax, nin Habar Gidiraad tahay, nin reer Mudugaad tahay, nin reer Galgaduudaad tahay. Waan ku aqaanaa, Fiqi baan aqaanaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baan aqaanaa, reer Mudug baan aqaanaa. Anigaa reer Mudug, reer Mudug anaa aqaanaa. Laakiin waxaan ula hadlayaa reer Mudug si xadaarad leh baan ula hadlayaa. Kuma xadgudbayo, ma caayahayo, been kama sheegahayo, laakiin caqli celin, maadaama indhaadayg iyo mooryaannimo iyo tuugannimo.
Iyo inkir iyo soo liqdaarnaan ay dhaqan u leeyihiin, boob iyo dhac, geel la dhaco ku soo koreen iyo xaaraan iyo bililiqo ayaa waxaan ugu jawaabayaa reer Mudug. Anugu aan ka dhashay, si sharaf leh baan ula hadlaya. Haddii Ilahay kudmaayo, si sharaf leh ayaan ula hadlaya, waana ka jawaabayaa qodobada aad soo qortay oo aad leedahay Farmaajo soo celi. Kuwaasna waan kaaga jawaabaya, insha Allahu taala. Laakiin horta adaan kula hadlaya iyo inta kula midka ee mooryaanta ah oo Ilaahay aan ka xishoon oo dhiigga Soomaaliyeed xalaashaday, maalka Soomaaliyeed xalaashaday. Soomaaliya weligeed dagaal iyo dil iyo dhac iyo boob inay ku jirto. Ya reer Xaaji Sulaymaan baan kaala hadlay, Farmaajo kaalama hadlin anugu. Sulaymaan Habargidir yaan kaala hadlay oo waxaan yidhi aan ku hirgelinno, aan ku hirgelinno Ilaahay qowlkiisii ahaa: "Faqaatilu alatii tabqii xataa tafiya ilaa amri Illaah." La dagaalama midda gardaran. Odawaayo, waxaan ku yidhi beeshaad ka dhalatay aan isugu tagno sida diintuna farayso, aan layno, aan qabanno, aan xirxirno ayaan ku idhi. Farmaajo kuma weydiin, aayad Ilaahay aan u hoggaansanaan ku idhi. Yah, aayad Ilaahay oo Rabbulcizati waljalaal uu soo dejiyey yaan idhi beeshayda iyo beeshayda iyo beelaha Soomaaliyeedba aan ku dhaqno. Hadday muslimiintu diriraan, hadday muslimiintu dagaalamaan, heshiis dhex dhiga, midii gardaranne la dagaalama. Faqaatiluu alatii tabqii xataa tafii'a ilaa amri Illaah. Midda gardaran laaya, midda gardaran isugu taga. Yah, reer Xaaji Sulaymaan baan ku idhi Wagardhac bay la dagaalamayaan, waxay la dagaalamayaan Majeerteeyay qasi qallaasa ka wadaan, Dudublay la dagaalamayaan, Saleebaan Cayr bay la dagaalamayaan, Saleebaan Dir bay la dagaalamayaan, Saleebaan waxay la dagaalamayaan Cayr, Saleebaan Mareexaan bay la dirirayaan. Gardarro cad, boob, dil, dhac, bililiqo, tuugannimo. Waxaan ku yidhi reer Xaaji Sulaymaan aan isugu tagno sida Ilaahayna faray, Qur-aankana u faray: "Faqaatilu alatii tabqii xataa tafii'a ilaa amri Illaah." Aan la dagaalanno midda gardaran sidii Allana faray. Laakiin adiga maadaama nin jaahil aad tahay, waxaan ku leeyahay ninkii gabyay wuxuu yidhi: "Idaa rumta an taxyaa saliiman min aladaa." Adiga ragga saaxiibadaaya mooryaanta ah ee xilka kursiga inay iyagu leeyihiin aad mooddo, xildhibaannimada ya iyo boobka iyo dhaca iyo xaaraanta Soomaali isbaarada u dhigtay. Idaa rumta an taxyaa saliiman min aladaa. Xildhibaan Mahad, Xildhibaan Odowaa, Xildhibaan Fiqi, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xildhibaanada Habargidir u soo kacay ee dhigyacabka ah ee beenta ku xamaasha ee cimrigoodii dhammaaday, waqtigoodii dhammaaday, loo baahan yahay xildhibaano cusub ee sharaf leh, ee Habargidir ah, ee maaragtay caqli leh, ee wanaag leh, ee horumar leh, ee xadaarad leh, ee maaragtay diin iyo adduunyaba wax ka yaqaana inay soo baxaan. Xilligeedii baa la gaaray. Idaa rumta an taxyaa saliiman min aladaa, idaa shi'ta, haddaad rabtid, an taxyaa, inaad ku noolaatid, saliiman, nabadgelyo, inaad ka nabadgeshid, min aladaa, dhibaato oo dhan, wa diinuka mawfuurun wa cirduka sayinun, diintaadii iyo cirdigaagii iyo sharaftaadina ay kuu badbaadaan, lisaanaka laa tadkur bihi cawrata mri'in, carabkaaga ha ku sheegin qof ceebtiis, carabkaaga ha ku sheegin qof ceebtiis. Carabkaaga, don't mention anybody, do not criticize anybody in a negative way. Do not criticize anybody, nobody, in a negative way. Yes, positive criticism, النقد البناء waxaa loo yaqaana. Yes, yeah, waad ka hadli kartaa qofka adoo dhisahaya, adoo dhisaya wax ee wax duminaynin. Yes, it's good. Waa xadaarad, waa cilmi, waa siyaasad, waa reermagaalnimo. Laakiin tuuganimo cad, mooryaannimo cad, dhiig baa daadanaya, Saleebaan iyo Wagardhac baa isjafaaya, hubkii baad bixinaysaa, maalkii baad bixinaysaa, Cayr iyo Saleebaan baa isjafaya. Odawaayow, hubkii iyo lacagtii baad bixinaysaa. Wasiirka arrimaha gudaha waagaad ahayd, ninkii Gaalkacyaha harka cad weerari jiray baa tawaa lagu yaqaanaa adiga Damul Jadiid. Dir iyo Saleebaan baa is weeraraya, hubkii baad bixinaysaa iyo maalka. Duduble iyo Saleebaan baa dagaalamaya, hubkii baad bixinaysaa, Odawaayow. Iyo Sacad iyo Saleebaan baa ishaya, hubkii baad bixinaysaa iyo maalkii, Odawaayow. Mareexaan iyo Saleebaan, hubkii baad bixinaysaa. Xaggee u socotaan? Ilaa goorma? Ma taqaanaan miyaa nabad? Nabad ma taqaanaan miyaa? Alukhuwa alislaamiya ma taqaanaan miyaa? Almuslim akhulmuslim ma taqaanaan miyaa? Dhiigga muslimku inuu xaaraam yahay ma taqaanaan miyaa?
Bililiqo inay xaaraan tahay ma taqaanaan miya? Daris wanaagga ma taqaanaan miya? In la shaqaysto, la ganacsado, wax la isweydaarso, la kala guursado ma taqaanaan miya? Guryihii Xamar waa idin deeqi waayeen, beerihii Xamar waa idin deeqi waayeen. Odaya oo miskiina ya waa waxaan anigu arkay, inta kale ayuu kaadi. Cabdiraxmaan Xaaji Cabdiraxmaan Cabdinaasir Xaaji Xaashi oo nin kornayl ahaa yaa gurigiisa baa waxa haysta jabhad dhan oo Saleebaan oo ninka gurigiisa ilaa hadda abari or guriga uga kaca ninka miskiinka, aniga gurigiisa uga kaca unukaane magaaladii Xamar oo dhan waa qaateen. War waa aamusannahay, shib baan nahay. Beer aad soo celiseen iyo guri aad soo celiseen iyo waxaad sarsad ku haysaa Farmaajo. Marka waxaa weeye, anugu waxaan ku hadlay xaq weeye, xaq darrana ma sheegayo, baatilna ma sheegayo, beenna ma sheegayo. Sida Duqbiyi Qow iyo Daahir Calasow iyo waxaan xaaraanta oo YouTube-ka quudka ka cuna, arsaaqda ka raadsada YouTube-ka, ummadda Soomaaliya oo masaakiinta reer miyiga isku dira, anigu ma ihi. Waa soomanahay, Ilaahay baan u soomanay subxaana wa tacaala. Waxa aan wadana waxaa weeye nin gardaran inaan dhowr joog. War Ilaahay ka baq, war Ilaahay ka baq. Cay maaha oo ceebayn maaha oo cambaarayn maaha oo si xun u hadal maaha. War Ilaahay ka baq, war Ilaahay ka baq. War dulmigu waa xaaraan. Haddaad rabtid inaad nabadgelyo ku noolaatid, diintaada iyo sharaftaaduna kuu nabadgalaan, lisaanaka laa tadkur bihi cawrata mri'in. Carabkaaga Farmaajo ka leexi, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Carabkaaga adoo dhooqo iyo dhiig dhex fadhiya Farmaajo ka celi, ka leexi madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, amiirka ummadda Soomaaliyeed. Mooryaan maalin walba inuu iska cayrsado amiirka, amiiru lmu'miniin, amiirka ummadda Soomaaliyeed, ya mooryaan inuu iska cayrsado ceeb weeye, ceeb weeye. Amiiru lmu'miniin, amiiru lmuslimiin, hogaamiyihii muslimiinta, mu'miniinta, nin ahlu salaada, salaad tukanaya, afgaaban, miskiin ah, xishood badan, xalaal quuta ah, Soomaaliya ceel ka soo saaraya, ceel guul iyo horumar iyo wanaag la jecel. Maalin walba mooryaan xildhibaana arya xasaanadaan haystaa, ibeeyo ogo waxaan doonaan ku hadlaaya, ardadow dagaalama, ardaarood iska dhacsha, arafweyne iska dhacsha, xasaanadaan haystaa, xasaanadaan haystaayo, xildhibaanaan ah, xildhibaanaan ah, muga waxaan doonaan ku hadlaa. War anu kuma weydiin xasaanad, war kuma weydiin Farmaajo. War waxaan ku yidhi Saleebaan Habargidir Wagardhac bay qixiyeen oo dhulkoodii dhaceen. War Dir bay dhaceen oo dhulkoodii dhaceen. War Cayr bay dhaceen. Cayr dhulkama dhicin. Cayr iyo iyaguba dhulkii Mareexaan bay isku haystaan, dhulkii Mareexaan bay isku haystaan, yaabka yaabkiisa. War Sacad bay xabadu haystaan, war Dudublay xabadu haystaan. War maxaad uga hadli weyday? Gogol baan dhigay. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahumaa. Haddii mu'miniin ay dagaalamaan, ya mu'miniin hadday dagaalamaan laba kooxood, nabad dhex dhiga alla yidhi. War ma Ogaadeen baan kaala hadlo? War ma Qalbi Dhagax baan kaala hadlo? Qalbi Dhagax iyo Shiikhaan annagaa ka hadlayna. Waraa 300 hadirtaan kulligiin shargaraya, xaq baan sheegayahay. Kulligiin gaarsiiya muslimiinta. Waryaa, maxaad u baqaysaan? Hadda shargaray, kulligiin muslimiinta gaarsiiya, xaqaan gaarsiinay. Ha gaarta xafiiska Farmaajo iyo xafiiska Khayr iyo xafiiska maaragtay Musabix iyo kaa maaragtay dilaa Cagjar iyo midka maaragtay Cumar Gelle. Soomaali weyn ha gaarto. Kulligiin hadirtaan shargaray, gaarsiiya ummadda islaamka Soomaaliya. Waan sheegaynaa, mooryaanta YouTube-ka ka qaraabata siyaasiyiin maahan, wax garad maahan, nabadoonna maahan. Waa dhiig iyo cabdo, waa ciyaal suuq wareeray, ciyaal suuq nolosha ku wareeray weeye. Annagu Soomaaliya waxaan leenahay walaalaa tihiin. Mala yacni iyo cantarabaqash uma baahnid dhagahaagu inay maqlaan. Waxaad u baahan tahay laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Waxaad maqantaa, waxaad u baahan tahay dhagahaagu inay maqlaan almuslimu akhulmuslim, muslimiintu waa walaalo. Waxaad u baahan tahay dhagahaagu inay maqlaan laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Waxaad u baahan tahay inay dhagahaagu maqlaan dhiigga muslimku xaaraan, bililiqadu xaaraan, tuuganimadu xaaraam, caydu xaaraan, xadgudubku xaaraan, qabyaaladu xaaraan, isku dirku xaaraan, namiimnimadu xaaraan, qixinta iyo barakicinta ummadda Soomaaliyeed xaaraan, laandheerana in lagu faano xaaraan, xaaraam, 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 xaaraam. Waa baqayaan, gawaaba gariirayaanba. War badhanka xunkaa ku dhufo, gaarsii ummadda. Odowaa yaa Odowaayow, Aryaa Odowa, aryaa Odowa. Wuxuu yidhi madaxweyne kursiga kuguma hayn karaan. Horta waxaad ogaataan walaalaheen Al-Shabaab aad bay u mahadsan yihiin. Walaalaheen Al-Shabaab baarlamaanka Soomaaliya way inoogu jiraan, way inoogu jiraan. Qaybtoodina baarlamaanka waa u joogtaa. Xildhibaan xasaanadle waa u joogaa baarlamaan. Waxaan joogay magaalada tan, waxaa jiray wiil la dhashay Odowa, walaalkiis run ah oo Maraykana la joogay. Shabaab buu iska dhigi jiray, wadaad buu iska dhigi jiray, kan buu iska dhigi jiray. Waa xilligu uu ahaa, waa xilligu ahaa wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Odowaa. Waa Al-Shabaab, Maraykan buu nala joogaa. Maalintii dambe iyo wuxuu fuulay memberka masaajidkii anugu aan aasaasay oo ummadda Soomaaliya aan aasaasay. Ina alxamda lilaahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu. Wallaahi baana been sheegeen, wallaahi ani Saleebaan Habar Gidir ogow. Nacam, khudbaddii buu fuulay. Aryaa Cabdullaahi Yuusuf, aryaa Cabdullaahi Yuusuf, aryaa Cabdullaahi Yuusuf, aryaa Cabdullaahi Yuusuf, aryaa Cabdullaahi Yuusuf. Masaajidkana Majeerteen baa u badan, Majeerteen yaa u badan. Bal qisada yaab kala baan idin tusayaa. Waa Odawaa walaalkiis. Masaajid markii laga soo dhacay kuwii hore yaan 2008kii mid aasaasay. Ninkaan Seattle buu ka yimid, lugtuu ka xiran yahay, waa Al-Shabaab. Ayaa waa Odawaa walaalkiis oo Al-Shabaaba. Nin wadaada anigu waa soo dhaweeya, tabliiq buu iska dhigaa. Marka masaajidkii buu yimi, memberkii fuula, khudbaddii jimcaha soo maa. Masaajidka yaa u badan? Jarteen. Masaajidkan aan aasaasay wax i garab istaagaba Majeerteen baan arkay. Jarteen baa koradiisa bixin jiray, hiidka bixin jiray, kiradiisa bixin jiray, iyo Daraawiish Dhulbahanta nimankaa gobtaa baa kirada iyo korontada bixin jiray. Ayagaana meesha u badan. Harti nimanka la yidhahda u badan meesha masaajidkaba dhoobanba. Aniga keliya maaragtay saddex kuwa mise kuwa Daarood la ah haddii la kudmay. Inta kale waa Majeerteen iyo Dhulbahanta iyo Warsangeli. Masaajidkiibu soo fuula, waa niman Hartiya ogow. Masaajidkan aan aasaaso ciyaalka qur-aanka ugu dhigi jiray yuu wuxuu rabaa aniga Harti inuu isku hayo diro. Memberkiibu fuula wiilkii Odowaa walaalkiis. Arya Cabdullaahi Yuusuf, arya Cabdullaahi Yuusuf, in Allaha, arya Cabdullaahi Yuusuf. Ilaahay xaa u yidhi? War maxaa Ilaahay qur-aankiisa iyo Cabdullahi Yuusuf iska galay? Arya Cabdullaahi, waryaa ka deg baari, deg, deg, deg baan ku yidhi, ka dega memberka. Annaga Majeerteen ugu daraysa. Deg hadda, ka deg memberka. Fiiri, Cabdullaahi Yuusuf iyo member maxaa isu keenay? Ninkii Al-Shabaab buu iska dhigi jiray, tartiib buu baxay, Xamar buu tegay. Wallaahi waa soo maray, wallaahi maalin walba lacagtii Odawa arrimo guduhu hayahay. Maalin walba wuxuu isku soo sawiraa, yaa soo sawiraa isagoo doolar dhex jiifa, qol dhan oo doolara waa lacagtii arrimaha gudaha. Damul Jadiid ilaahay ummadda inka qabay. Markhaatigii waan hayaa, isagoo dhex jiifa balli qol dhan oo doolara yusaas. Aniga Al-Shabaab sheegan jiray been inuu idaawanayaan u malaynaya haddeertaan. War xilligii diinta laysku khaldi jiray waa dhammaatay. Nacam, anugu raalli kama ahayn culummadii tabliiqa ahayd, waana ka dhiidhinay internet iyo Facebook iyo meel walbana. Amxaaro Muqdisho waa kula dagaalanay, Ilaahayna waa jabshi, Ilaahayna markhaati buu ka yahay. Weligay ilaa intaan ka dhintana waxaan u taagnaan Soomaali difaaciddeeda. Nimanyow, Odawaayow, Farmaajaad hadda noo wadaa waa qisadii walaalkaa weeye. War maxaa mimber almimber khudbad jimco? Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illahi wadaru lbayc. War u degdega Ilaahay xuskiisa iyo dikrigiisa, Ilaahay yidhi, baycana ka taga. Fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Qur'aanka xasuusi oo ku waani man maa qof ka cabsanaya.
Goodigayga, cadaabkayga iyo cuquubadayda, Alla yidhi subxaana wa tacaala. War ilaa goorma Damuljadiid iyo Islaax iyo Ikhwaan Almuslimiin iyo Daacish iyo Al-Shabaab ay nagu khaldayaan diinta Islaamka ee macaan ee quruxda badan iyo suufiya iyo oo hadda duulaysa duulaysa, yaa Xanaan yaa Salmaan, yaa Xanaan yaa Salmaan? War beenta, beenta reer Muduga indha adaygooda ilaa goormay diinta Ilaahay kusoo gabanayaan? War ma Damuljadiid baa Farmaajo diinta Islaamka ka xiga? Muxamed bin Cabdullaahi bin Muxamed bin Cabdallah bin Farmaajo ya bin Dalal bin Ugaas Diini, oo nin xalaal quuto oo Mareexaan iyo Dalal Ugaas iyo Diini iyo Mareexaan midna aan aqoon, oo Hawiye dhex galay oo Soomaali dhex galay, ma diintay ka xigaan ninkaas? Diinta Islaamka miyay ka xigaan? Annagaa muslima miya unukaale diinta? Diinta ma unukaaleba? Maya. Waxaa weeye walaalayaal, waa dhammaaday xilligii ashariica alislaamiya laisugu soo gaban jiray. Waxaa dhammaatay xilligii halgamaa baan ahay, xornimo u dirir baan ahay, dal baan xoraynaya. Waa fadeexaa dhacday iyo ceeb iyo fashil baa dhacay. Taas waa dhammaatay, waa dhammaatay xilligii lagu kici jiray Afweyne, Afweyne rejiimkii waayaar Hawiya u kaca, Hawiye xagga u kaca. Hawiye waa muslim, waa wadani, waa xalaal quute, waa dad sharaf leh. Mooryaan nolosha ka dhacay, mooryaan aakhire aan rumaysnayn, mooryaan geesiyaala, geesiyaal oo aan baqaynin. Annagu waa baqaynaa, aakhiraan rumaysannahay. Asxaabtii Nebi Moxamed waxaa beddelay ayagoo gaalo ah oo 100 sano dagaalamaya. Maxaa beddelay? Maxaa istaajiyey? Maxaa u diiday inay dilkii joojiyaan, dhicii joojiyaan, boobkii joojiyaan, khamradii joojiyaan, zinadii joojiyaan? In kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Haddaad Allah iyo aakhira rumaysan tihiin, waxaa iska daaye. Haddaad Allah iyo aakhira rumaysan tihiin, waxaa sameey. War ummaddii Soomaaliyeed, suxufiga xalaashaa Soomaaliya aaway? War ma Duqbilow iyo Daahir Calasow baa Soomaali u ah maaragta? War suxufiyiin maaha, waa niman dhallinyaro ah qurbaha ku wareeray, waa niman quudka ka raadsada. Haddii Ilaahay ku idmaaya ka raadsada, walaalayaal, quudka ka raadsada internet iyo YouTube iyo sharing. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, Shiikhaal, Ogaadeen, Mareexaan, Hawiye, Abargidir, walaalaa la yahay. Muslim wew, muslimo walaalaan nahay, ehel baan nahay, sokeeyaan nahay. Aan u soo noqdo qodobadii uu ka hadlay marka xildhibaanka xasaanadda haysta. Wuxuu yidhi xildhibaanku, wuxuu yidhi waxaa maalmahan soo caddaanaysa in lagaaga adkaanayo loolanka baraha bulshada oo aad ku bixisay malaayiin dollar si laguu libaaxeeyo, dadka ka arag duwanna loo sumcad dhaamo. Walaalayaalow, Farmaajo ma anuu lacagi siiya? Wallaahi aladii laa ilaaha hayruh, wallaahi aladii laa ilaaha hayruh, sumuni Farmaajo leeyahay weligay inaanan dhadhamin. Wallaahi aladii laa ilaaha hayruh. War ma Khayraa lacagi siiya aniga? Wallaahi aladii laa ilaaha hayruhu, allihii ilaah isaga mooye ilaah kaloo xaq lagu caabudo uusan jirin baan ku dhaartaye, Khayra shilin uu leeyahay weligay inaanan cunin. Weligay baan dalka u taagna, Soomaali u taagna, islaamnimo u taagna, gurigaygii baan ku dhex jiraa. Wakaas ummadda Soomaaliyeed baa halkaa kala hadlaya. Walaalooba, muslim baa tihiin, ehel baa tihiin, tawxiidka qabsada, walaalnimada qabsada, Amxaara iska dhiciya, Kuukaaya iska dhiciya, baddiinna ilaalsada, birigiinna ilaalsada, dhiigga sokeeya joojiya. War ma wax kalaad iga maqashaan? Ma noolow noolow Farmaajada aniga iga maqasha? War ma noolow noolow Khayraad iga maqasha aniga? Igamaada maqlin. Waxa weeye brobagandada tan waxaa faafiya oo baraha bulshada ku dagaalama oo ciyaal suuqa lacag siiya waa adiga iyo kuwa kula midka ah. Ha isku mashquulin buu yidhi muddo kororsi, muddo kororsi inaad raadsato ee fadlan soo celi karaamada dalka. Okay, war anigu waxaaban aaminsanahay, waxaan taageersanahay doorasho cod qof iyo cod ah, fair, free and fair election, doorasho xora soo maa? War anaaba taageersan. War waqti inaan lagu darsan anaaba aaminsanba, anaaba aaminsan. Waxaan aaminsanahay Farmaajo inuu ku adkaanayo. Tanaa u fiican Farmaajo.
Doorasho wakhtigeedii la qabto yaa Farmaajo u fiican, wallaahi. Yes, maxaad gacan ku haysaa? Yaa ku raba? Yaa ku raba? Macayr baa ku dooranaya? Odawaayow, Saleebaan uu liqayo, ma Hordhac baa ku dooranaysa aad liqaysaan adiya Saleebaan? Ma Dudublaa ku dooranaya aad adiya Saleebaan liqaysaan? Ma Sacad baa ku dooranaya aad adiya Saleebaan liqaysaan? Ma Dir baa ku dooranaysa aad adiya Saleebaan liqaysaan? Ma Reexaan baa ku dooranaya aad adiya Saleebaan liqaysaan? No, no, idinma dooranayaan. Islaamnimo waa diideen, darisnaagna wanaagna waa diideen. Ummadda islaamku waa in ay isugu kiin tagto. Faqaatilu alatii tabgii xataa tafii'a ilaa amri illaah. Wuxuu yidhi, soo celi lacagta aad ka dhacdeen dadka Beledweyne. Weli qaybtii China ayaa idinku maqan. Haa, meeqay ahayd lacagta China keentay? Noo sheeg, maxay dhan tahay? Reer Beledweyne, reer Beledweyne, cidda Matabaan ka soo garaacaysa oo magac maalinna Ahlusunna ku gabanaya, maalinna ku gabanaya haddii Ilaahay ku idmaayo Damuljadiid, waa la yaqaanaa. Farmaajo dhulka kama haysta reer Beledweyne, Khayrana dhul kama haysta reer Beledweyne. Waxa ay ka nasan waayeen oo ayagoo biyo dhex jiifa xabadda la dul istaagay waa la yaqaanaa. Soomaalina waa taqaanaa. Nabadda qaata oo islaamnimada qaata oo walaalnimada qaata oo reer Beledweyne ka daaya xabadda aad ku wadaan iyo dhibaatada. Dhibaato daadkii iyo qaaday baa ugu filan, xabad uma baana reer Beledweyne. Reer Beledweyne way yaqaanaan ciddii wax tartay, dowladoodu waa u gurmatay. Nacam, wasiirka maaliyadda yaa maada aadina hala weydiiye maada dhihin. Su'aal baan u qabnaa wasiirkii maaliyadda maada dhihin. Farmaajo, ar Farmaajo, ma waxaasaa cadaalada? Ma waxaasaa xildhibaannimo ah? Ma waxaasaa soomaalinimo ah? Ma Farmaaja golaha wasiirada maaragtay yaa xukuma golaha wasiirada? Xataa maxaad u dhihi weyda Khayr golaha xukuumadda wasiirka koowaad? Marka waxaa weeyaan, Habar Gidir baa prime minister xaq u leh inaad dhahdaan baa fiicnaan lahayd. Murursade maya, ilaa Habar Gidir waa jeceshahay Farmaajo, waa jecesha, waa dadkiisii, waa ummaddiisii, waa walaalihiisi, xurmay u hayaan, waana jecel yihiin Habar Gidir. Nacam, way jecel yihiin. Ee ma waxaad ka xuntihiin kursiga wiilkii curadkii Hawiye Murursade Karinle? Hiraab lama siin kursigii, waxaa la siiyey Murursade. Waan ka xumay, anaa kula qaba taas. Haddii ay lacag jirto laga haysta reer Beledweyne, war Khayraw sii daa, war Khayraw sii daa, war sii daa, war wasiirka maaliyadda u sii daa. Anaaba ku xildhibaanka sharafta leh, asagu xumaan buu ula jeedaaye, anaaba si xaraga oo xalaala oo islaamnimo u leh. War xoolaha dad kale inkugu dhiibay siiya, anaaba le hadeertaan. Soo celi buu yidhi Odowaa ciidanka qaranka ee aad Geda u dirtay si aad u naafayso maamulka Jubbaland una huriso colaad beeleed. Yaa Gedo ma goof Saleebaanba? Odowaa, Gedo ma goof Habar Gidirba? Ma goof Saleebaanba? Maya, maaha. Gedo waxaa dega beesha Mareexaan, 7 degmo weeye Jubbaland. 15 waxaa degta Jubbaland baan ku barayaa. 15 waxaa 15 weeye Jubbaland degmo, 7 degmo waxaa degta beesha Mareexaan. Saa ma og tahay? Taa ma la socotaa? 7 degmo gobolka Gedo, gobolka labaad ee Soomaaliya ugu weyn, kaala bililaqayso adugu, beesha Mareexaan baa degta, waana dowlad beesha Mareexaan. Farmaajaana ka soo jeeda oo u dhashay Gedo, waa degaankiisii laga soo dooranayo oo laga soo dirahayo. Nacam, xaq buu u leeyahay inuu nadiifiyo Al-Qaacida ka nadiifiyo, Al-Shabaab ka nadiifiyo, mooryaanta ka nadiifiyo, dabadhilifka iyo dabaqoodhiga ka nadiifiyo, xaq buu u leeyahay. Farmaajo wuu gabay Gedo. Farmaajo ma booqan Gedo, laakiin Cadaada wuu booqday. Farmaajo ma booqan Gedo, laakiin Gaalkacyo wuu booqday. Farmaajo ma booqan Gedo, laakiin Dhusamareeb wuu booqday. Farmaajo ma booqan Gedo, laakiin Gurceel wuu booqday. Ma booqan Farmaajo. Yah, Farmaajo carre Hawiye waa ku wareegay, waa wiil Hawiye, waa xididkood, waa nin Soomaaliyeed, waa nin Hawiye jecel, waa nin Hawiye la cayshay, waa nin Hawiye la soo koray, la soo koray.
La cunay, la cabay, wax la bartay, la nool ka mid ah. Farmaajo kaagama furna meeshaan, xagga inoo dhig. Gedo beesha Sade ee Mareexaan baa degta, waa dad nabadeed. Raxan weyn nabad bay kula nool yihiin. Sida reer Xaaji Suleymaan Dir ma weeraraan, Huweerdhacna ma weeraraan, Mareexaanna ma weeraraan, Cayrna ma weeraraan, ma weeraraan Duduble, ma weeraraan ummadda Islaamka. Reer Gedo waa reere nabadeed. Reer Gedo Raxan weyn nabad, reer Gedo Ogaadeen nabad, reer Gedo maaragtay Garre nabad, reer Gedo Soomaali weyn nabad. Baar Dheere magaaladii diinta Islaamka ay ka faaftay, culamaa u diinkii Soomaaliyeed ka soo baxeen, biyaa dhex jiifa caawa. Xaad uga hadli weyday haddaad Soomaali tahay? Xaad uga hadli weyday Odawaayo? Xaad u dhihi weyday arjaalla madax weyn, ardalkan biyaa dhex jiif, ardoolow aan u gurmano, ar un gurmano? War annagaa u gurmanay, Mareexaan baa u gurmaday reer Beledweyne. Reer Beledweyne iyo Mareexaan meelaad isaga dirto meeshaan ma taallo. Soomaali weyn oo Mareexaan kow ka yahay yaa reer Beledweyne walaalahood u gurmaday. Wax xabadda ku haya reer Beledweyne waa adiga. Ganacsiga reer Beledweyne maanta Caabudwaaq buu u furan yahay. Ganacsatada Caabudwaaq waa reer Beledweyne. Waxa Caabudwaaq jooga oo qaraha iyo bambeelmada iyo cambaha iyo subaga iyo caanaha iyo aragga keenaya iyo ariga waa reer Beledweyne. Annagu ku abaal furi mayno sidii walaalahayo ya ku abaal furi mayno, dhihi mayno dowladda Puntland xuduuddeeda ha xirato. Dowladda Puntland bariiska iyo baastada iyo burka coronavirus ayaa dhacay, lama gudbin karo, annagu ma dhahayno. Ilaahu dariyo, annagii waa sii wadnaa, qardhaan ku haynaa, waa sii wadnaa. Asaguna wuxuu ku hayaa dowladda Puntland xuduudaha ha xirato, baabuur ka bixi kara ma jiro. War waa naceebeeyey, war waa naceebeeyey, ilaah waa naceebay, rabbi ilaah waa naceebay. Waxa weeyaan qofka mas-uulka markuu hadlayo waa inuu ka fiirsado hadalkiisa. Maxaa ninka caqliga leh carabkiisa iyo caqligiisa, caqliga dambeeya. Carabka waxaa xakamaa uu celinaya, carabka waxaa celinaya caqligiisibaa kontroolnaya, celinaya weeye. Waxaan leenahay reer Beledweyne iyo reer Gedo walaalo weeye. Dad laga dhex kalluumaysan karo oo la isku diri karo oo colaad la dhex dhigi karo ma aha. Gedo waa dalkayga hooyo, Beledweynena waa dalkayga hooyo. Waxaan ka codsanayaa shacabka reer Beledweyne inay usoo gurmadaan walaalahood masaakiinta ah oo shacab iyo dowladba ay halmaameen ee reer Gedo. Waxaan leeyahay xildhibaanada Soomaaliyeed, reer Gedo ma ka waraysaan? Yah, ma ka waraysaan? Waxaan kaloo leeyahay Odowaa wuxuu yidhi soo celi ciidanka qaranka ee aad Gedo u dirtay si aad u naafayso maamulka Jubbaland una huriso colaad beeleed. Maamulka Jubbaland waayo ma Afmadow iyo Kismaayo, Axmed Qabqable, Dhiigyacab, Axmed Madoobe, Alqaacidaad baad isla haydeen, ururkii maxaakimtaad isla haydeen, islax baad isla tihiin, soo maa? Adiyo Sheekh Shariif gulufkii colaadeed oo aad ku xasuuqdeen yaa baqaaya Siyaad Barre, haraadigii Siyaad Barreen ka xaaqnay Kismaayo, Aljaziira habeen dhaweytaan soo bandhigay, hadda ku noqon maayo taas. 190 qof aad hal maalin ku disheen, taa ka hadli maayo. Gobolka Gedo waa gobolka keliya ee dowladihii Soomaaliya soo maray dhammaantood ay dayaceen oo ay ka gaabiyeen xaqooda. Inkaarta Soomaaliya meeshay ka haysato waa gobolka Gedo ee Soomaaliya, ama tii Aadan Cadde, ama tii Siyaad Barre, ama tii Cabdiqaasim, ama tii Cali Mahdi, ama tii Shariif Sheekh Axmed, ama tii Xasan Sheekh Maxamuud, ama tii Cabdullaahi Yuusuf. Cabdullaahi Yuusuf baaba xoogaa maaragtay, yani xoogaa ka warhayay, xoogaa aan dhehe aan xoogaa degme iyo u magacaabay, degme iyo u magacaabay Ceelcadda Soomaaliya waa degmada sideedaad. Maaqan baarlamaanku inuu ogolaaday in kale. Ceelcadda wuxuu yidhi waa degmo, degmo maaha wax kale maaya, degmo, degmo Cabdullahi Yusuf degmo. Haddii Ilahay gudma Farmaajaan wax tarin, Khayraan wax tarin. Saa awgeed reer Gedo waxay jecel yihiin dowlad Soomaaliyeed oo dhisanta, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Adoo xildhibaana oo aan ku naqaano inaad ina Gabre tahay oo Gabre madaxtooye kuu joogay, yah Gabre ayaa madaxtooye xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya xilligii Damul Jadiid.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmedba waxa uu Gabra uu fadhiyey, xafiiskiisu ku yaalay xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo ka madaxweynaha dhexdooda. Safaaradda Etoobiya ayaa xuska Etoobiya ku dhigi jirtay safaaradda Soomaaliya. Gabdhaha Soomaaliyeed ayaa Villa Soomaaliya lagu gadi jiray oo la siin jiray Gabre. Laaluush Habar Gidir ayaa bartay Amxaaro iyo Tigree iyo Gabre. Wallahi aladii laa ilaha hayru, wallahi aladii laa ilaha hayru. Laaluush suuqa Bakaaraha meel walba laaluush xaaraan halkaasay dhargeen. Amxaara ma baxaysaba. Yaa keenay Amxaaro? Yaa halkan keenay? Ya reer Gedo maantay soom waxaa tahay xildhibaan Soomaaliyeed. Gedo, Gedo iyo reer Gedo ya waa mujaahidiin, waa carruurtii Axmed Gurey, waa carruurtii Axmed Gurey ina Ibraahim, wiilkii garaaraha lahaa, wiilkii ceeriinka cunsiye gaalo ayay ka soo jeedaan. Beeshisade Sayid Maxamed yaa adeerkood ah, Xirsi Akaal yaa awowgood ah, aniga awow abkowgay. Waryaa, annagu jiingadaha ma fiiqanno, jiingadaha ma fiiqanno, waa ka faannaa. 90 jir hooyo Soomaaliyeed ma kufsanno, dhul Soomaaliyeed inta boobno mooryaannimo unukaale ma dhahno. Okaa Dir baa kaa baxsan la, Galmudug Wagardhac baa kaa baxsan la, Mareexaan baad weeraraysa, Cayr baad weeraraysa, Dudublaad weeraraysa, Sacad baad weeraraysa, Saruur baad weeraraysa. Adeer gacali, xaggee see ku dheh? Anugu Farmaajo kuma weydiin, waxaan ku weydiiyey qofkii gardaran, qabiilkii gardaran, Mareexaan miyaa gardaran? Aan isugu tagno inoodow odawaayow. Waxaan ku yidhi qabiilkii gardaran aan qabanno. Waxaan ku reer Xaaji Sulaymaan dulmi bay wadaan, dhiig yacab weeye, way fadhiisan waayeen, xaaraan bay rabaan, bilaliqay rabaan, tuuganimay rabaan. Inoodow bil Ramadaan waaye. Ilaahay wuxuu yidhi: faqaatilu alatii tabqii xataa tafii'a ilaa amri illaah. Midda gardaran la dirira, Ilahay yidhi ino odow, ino odow. Fahal antum muslimuun? Ilahay wuxuu yidhi muslimiin ma tihiin. Islaamnimadu waxaa weeye hoggaansan, Ilaahay oo loo hoggaansamo. Ino odow, sheekadiyaan kuu wadahayaa. Ciidamadii Kenya xoogga dalka Soomaaliya waa ka nadiifiyeen Kenya iyo qowlaysatadii Janan ina Sayid iyo Fartaag, wiilashii Gabre waa laga nadiifiyey. Axmed Madoobe waa laga nadiifiyey gobolka Gedo. Gobolka Gedo biyihii roobka Ilaahay ku daahiriyey, webigii Jubba iyo xaarkoodii iyo qurunkoodii iyo khamradoodii iyo najisnimadoodii iyo tuuganimadoodii iyo kufsigoodii iyo dilkoodii iyo dhacoodii iyo barakicintoodii Ilaahay waa ka nadiifiyey. Xildhibaan baat gobolka Gedo waxaa ku yaalla dekado qallalan oo dabiiciya ayaa ku yaalla, ilaa lix dekadood oo qallalan. Canshuurta laga qaado yaa qaadan jiray? Ma is weydiis? Kenya qaadan jirtay, kamaada hadlin. Xoogga dalka soo dhiciyey, soo celiyey, waad ka cuntay soo maa? Lix dekadood oo qallalan ayaa ku taalla. Yah, waxaan ku faraxsanahay magaalada Buulaxa oo ganacsigeeda Habar Gidir baa haysata, sharaf ku nool oo gob ah. Yah, Habar Gidir baa haysata. Habar Gidir waa dadkay, waana nasabkay, waana dhiiggay, waana dhacaankay. Magaalada Baardheere ganacsiga Habar Gidir baa yaalla. Magaalada Doolow ganacsiga Habar Gidir baa yaalla. Magaalada Luuq ganacsiga Habar Gidir baa yaalla. Sharaf bay u nool yihiin, Soomaalinimo bay u nool yihiin. Cid cayrsanaysa, cid u jeedda, cid gada kale ma jirto. Waa dalkoodii, lagama lahan. Yah, maxaad uga hadli weyday khayraadka iyo ganacsiga Gada yaalla? Habar Gidir baa haysatee, maxaad uga hadli weyday haddaad deecad tahay? Ila dhul Mareexaan keligiis leeyahay maahane, Soomaali weyn baa leh, lagama xigo Soomaali. Unukaale gobolka Gedo jiingad la fiiqsado, bililiqo, barakicin iyo Siyaad Barre waaye. Wax Xamar ka jira iyo dhul Hawiye kama jiraan halkan. Xalaal baa noo looniyay, Hawiyaha keliya ku nool, sharafta ku nool, raxan weynta. Yaa kaalintii shidaalka ee maalin dhowto gubatay yaa iska lahaa? Isaaq baa lahaa, Isaaq ayaa iska lahaa. Ciyaalkii xilligii aan la ciyaari jiray baa la gaaray. Hey, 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 baba, khalaas, okay, yalla yalla yalla, khalaas baba, okay. Xilligaan la ciyaari jiray la gaaray. Okay baba, okay, sanalcab insha Allah. Waxaa waaye nin laga leeyahay Geda ma jirto. Geda waa meel nabadeed, waa dhal culumo, waa dhal culumo. Qof qof ku aabiyooda ma maqasheen Gedo. Qof la bililiqaysta ma maqasheen Gedo. Qof la cayrsanaya ma maqasheen Gedo. Qof laga eed sheegtay ma maqasheen Gedo. Waa dad afgaaban, masaakiina, Soomaaliya.
Beerahooda qota, xalaal quuta ah, ehludiina, ehlu soom ah, ehlu xaj ah, dad Soomaaliyeed weeye. Yaa nabad ku nool. Walaalahooda Gaarisa ayaa yaqaana, walaalahooda Mandheera ayaa yaqaana, walaalahooda Wajeer ayaa yaqaana. War weligiin ma idin billiqaysteen reer Gadow? War ma idin boobeen? War ma idin dhaceen? War ma idin kufsadeen? War geel iyo ari ma idinka xadeen? War waa maya. War reer Gadow xaal qaata, xildhibaanka raalli ka ahaada. War ninkaasaa xildhibaan noo ah, waxaasaa xildhibaan noo ah. Ummadda Soomaaliyeeday, annagu Soomaali ma kala jeclin. Waad maqlaysaa ninkaasi gobol dhan oo biyo dhex jiifaan ayuu maaragtay meesha u gurman lahaa xildhibaankaas Soomaaliyeed. Ya yuu halkan la soo istaagay anoo reer Saleebaana. Ya war ma waxaad rabtaa Geda inaad billiqaysatid? Ya war maxay ka dheefeen kuwii kaa soo Caydiidii? Maxay ka dheefeen? Caydiid meeshu ku jabay, ku jabay, ku jabay, ku jabay, Soomaali oo dhan soo liqay, soo Geda ma ahayn? War ma ogtahay taas? Taariikhda ma la socotaa, Odawaayow? Ma la socotaa Caydiid meeshuu ku jabay? Ma la socotaa inay halka ahayd? Ya waa Balanbal oo 700 oo maaragtay duulaankii 900 miyay ahayd? Feeraqumbubux, Feero Qumbubux haddaan ku xasuusinayaa, 900 oo wiil oo Habar Gidira ku dhimatay. Raalli kama ahayn, Ilaahu markhaati ka aho. Feero Qumbubux ya soo Balanbal ma ahayn? Meesha labaad Caydiid ku jabay Geday ahayd. Waan ka xumaa wiilkii dagaalyahanka ahaa, Shabeeb, geesigii reer Geda waa yaqaanaan. Sawirkiisii jaraa'idka lagu soo qoray isagoo fuuray. Iga daaya xasuusine, waan ka xumaa. Shabeel yaa maydkiisii meesha la dhigay soo halkaas maahay? Waan ka xumaa, waan ka xumaa. I'm sorry, I'm sorry. Yes, Mom. You want your toy? Yes, take your toys, okay? Take all the box. Qaado kulligiis qaado.
Play.
Go, go, go play, take all your toys. Qaado. Toy. Toy, bomba la bomba, mise af Talyaani waa isaguna. Ah, Odowaa. Adeer, ma u ciil qabtaa Geda? Ma soo noqaa? Soo naqee? Ah, soo naqee, soo maaha? Ah, soo naqee. Maaha? Ah, soo naqee. Waan ka xumahay wiilashii Soomaaliyeed ee lahaa Cumar Jees. Meeshay Cumar Jees weliba waa soo cayrsadeen, waa lagu soo dhoweeyey. Ayagaa soo liqay, soo dilay, soo dilay, soo liqay, dam soo siiyey Cumar Jees. Waa maanta Ogaadeen iyo Habargidir waxa isku keenay aan garan la'a. Har Ogaadeen oo aan heshiino, walaalowna, nabad ku wada noolaano. Waa munaafiq Biiqow iyo Daahir Calasow yaa gubaya Ogaadeen oo been u sheegaya oo xaaraan u sheegaya oo Mareexaan ku dirahaya oo dariskooda ku dirahaya oo ehelkood ku dirahaya. War Ogaadeen waa walaalkay, Ogaadeen waa dhiigga iyo dhacaankay. Adeer, Caydiid meeshu ku jabay, Odawaayow, waa Balanbal ya iyo Gedo. Jiingadii wixii baad rabtaa soo maa? Xiisaa ku haya. Xoogga dalka Soomaaliyeed baa Gedo gacanta ku haya. Wiilasha Gedo gacanta ku hayane Habar Gidir baa u badan, Habar Gidir baa u badan, Hawiya u badan. Ama ka nax ama ku qosol ama ku farax, Hawiya u badan. Ciidan Soomaaliyeed weeye. Mareexaan oo dhan sankaa laga tolay, reer Diini baa sanka laga tolay, ayagoo jeebaysan iyo Xamar ayraboorka laga soo dejiyey jeebaysan. Wiilashii reer Diini ayagoo jeebaysan yaa Muqdisho ciidanka xoogga dalka wiilal Habar Gidira yaa Xamar ka dejiyey, Haram Cad iyo Gorgor. Wiilal Soomaali aan ku faanayno. Gabdhahanagii baan u guurinay, wiilashii Habar Gidir, Odawaayo, gabdhahanagii baan u guurinay oo caano iyo awlal iyo hilib iyo mashxarad baan la daba taaganna. Geesiyaal weeye xoogga dalka Soomaaliyeed. Yah way nadiifiyeen Alqaacida iyo Al-Shabaab iyo Alqushuush iyo Mooryaan iyo tuug. Xoogga dalka Soomaaliyeed ha guulaysto, waa taageersannahay. Waa geesiyaal, waa soo majeestayaal, waa wiilashannadii. Amxaaraad rabta adugu, annagu Amxaara ma rabno. Kenyaatina waa laga saaray. Kenya waa ooyeysaa, kaala la soo safa adugu. Kenya waa ilmaynaysaa. Adeer, waxay ka ahayd jaalle xildhibaan baddii Soomaaliya Gedo waxay Kenya u haysatay inay Jubbaland inta qaadato badda Soomaaliyana ay tiraahdo anaa iska leh, buffer zone. Waxay ku tilmaameen countigii 48aad inuu yahay gobolka Jubbaland ayay ku tilmaameen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uma dulqaadanaya waxaas, xuduudihiisa waa qabanayaan insha Allahu tacaala. Bu'aale maalmaha soo socda.
Waxaad ka naxdo, Odawaayow, waad maqli doontaa. The next Kismaayo oo gacanta lagu dhigay, xoogga dalka Sooma ka taliyaan, xoogaga Kenyana laga saaray. Odawaayow, insha Allahu tacaala, next few days ama weeks ama months, insha Allahu tacala, waad maqli doontaa. Wama annasru ila min cindi Illaah. Guusha Ilaahay baa bixiya. Xoogga dalka Soomaaliyeed, wiilashanadii Soomaali, guulaysta. Yay u badan yihiin? Hawiyay u badan yihiin. Waan ku faraxsanahay. Soo halkaaguma dhegana calanka Soomaaliya? Waan jeclahay kulligood hadday Hawiye noqdaan, wallahi aladii laa ilaha hayru, waan jeclahay. Daaroodoo dhan hadday Amxaar iyo Kenyaati raacaan, ya raacaan, Hawiyana Waddani Soomaaliya yahay, wallahi Hawiyaan taageersana. Adeer, Jubbaland dadkii Soomaaliyeed oo iska lahaa ayaa dhisanaya. Adeer, wiil Jareera ayaa loo baahan yahay inuu madaxweyne ka noqdo Jubbaland. Wiil Mushunguliya ayaa loo baahan yahay Jubbaland inuu madaxweyne ka noqdo. Wiil Geel Jecela ayaa loo baahan yahay Jubbaland inuu madaxweyne ka noqdo. Wiil Shiikhaala ayaan u baahanay Jubbaland inuu madaxweyne ka noqdo. Wiil Eelay ah ayaan rabnaa inuu Jubbaland madaxweyne ka noqdo. Waraa, waxaan rabnaa wiil Raxan Weyn ah inuu Jubbaland madaxweyne ka noqdo. Waraa, waxaan rabnaa wiil Hawiye, Abgaal, Habargidir inuu madaxweyne ka noqdo Jubbaland, laakiin xalaala, laakiin xalaala, wiil Soomaaliyeed xalaala rabnaa. Waryaa, annagu qabyaalad iyo qurun nama deeqdo. Waryaa, colaad beeleed, beel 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 beele, wax colaad beeleed hurinaya, colaado beeleed buu ka hurinaya Kismaayo Jubbaland. Waryaa, colaada beeleed aad ka hurinaysid oo aad dir ku leynaysid, maad ka hadash? Waryaa, colaada beeleed oo aad Wagardhac ku weeraraysid, waryaa, maad ka hadash adoo Saleebaan? Waryaa, colaasha beeleed ood Mareexaan ku weeraraysid adoo Saleebaana, maad ka hadash? Waryaa, colaada beeleed ood hurinaysid ood cayr ku leynaysid, gogashii hadda Xanan Buure deegaanka Caabud la fadhiyo, waryaa, maad ka hadash? Waryaa, colaada beeleed oo Duduble ku weeraraysid adoo Saleebaana, maad ka hadash? Waryaa, colaada beeleed oo Sacad walaalaagii Habargidir ay kaa baxsan laayihiin ood boobka ku hayso, dhulkooga boobaysid, waryaa, maad ka hadash? Waryaa, waxaasaa xildhibaan Soomaali u ah Soomaaliya yaqyaqsi. Aryaa, Farmaajo, Farmaajo Waddani wey, xalaal quuto ah, dalka iyo dadka iyo diintana waa dhis Farmaajo. Horumar, horumar, xishood badan, ehlu salaada, ehlu khayra, Ilaahay, Ilaahay halyey Ilaahay Soomaali usoo diray weeye. Ilaa iyo habeenkan aan ku arkayeyne argagixiso iyo Alqaacido iyo maxaakim iyo Al-Shabaab iyo tuugannimo iyo najisnimo iyo bililiqo iyo jiingad la fuqsanayo iyo ummad islaamad cayrsanaysid iyo ina gabray inaad tahay baad ku jirta. Waayo, qodobka saddexaad oo ka hadlaya fadlan soo celi karaamada Mujaahid Qalbi Dhagax, raaligelinna ka bixi cadow u dhiibidda aad ku samaysay, ONLF-ne ka saar liiska argagixisada. Okay, Qalbi Dhagax waa kuma? Muxuu yahay? Muxuu qabtaa? Dhaqankiisu waa sidee? Su-aalahan baan ku weydiinayaa xildhibaanka sharafta leh, xasaanadda haysta. Xasaanad magafi magafaa baa la yidhi. War waxaan maxkamad in la soo saaro Soomaaliya. Qalbi Dhagax, huis Qalbi Dhagax? Soomaaliyaan weydiinaya, anu waxba ma dhahayo. Qalbi Dhagax ma halyey qaran ba Soomaaliyey? Qalbi Dhagax ma halgamaa u halgama xornimada Soomaali Galbeed miya? Mise idinkaan idin daynaya? Wuxuu u halgamaa qabiil iyo qabyaalad iyo xasuuqa shacabka Soomaaliyeed. Qalbi Dhagax ya muxuu ka shaqeeyaa hadda? Muxuu qabtaa ya hadda? Muxuu qabtaa hadda? Right now muxuu qabtaa? Ma nabadoon Soomaaliyeedba? Ma reer miyiguu laayaa? Ma Soomaali qabiilada masaakiinta abuu laayaa? Maalin Mareexaan hala laayo, maalin Shiikhaal hala laayo, maalin hala laayo Isaaq, maalin Jaarsho Soomaali hala laayo, maalin Ciise hala laayo. ONLF maxay ku mashquulsan yihiin? Nacam, raalli kamay anu argagixisan lagu tilmaamo. Anu kamay ninkii u dagaalamay Qalbi Dhagaxna anigu ah, adiga ma ahayn. Not you. Anaa u dagaalamay Qalbi Dhagax. Ilaahayna markhaati ka yahy, Soomaalina markhaati bay ka tahay, Soomaali baa markhaati ka ah. Khayre dhibkii aan u maray, yah, ceebtii iga raacday, ra-iisul wasaarahayga sharafta leh aan u gafay Washington, waa garanaysaa. Ilah way cafi. Yaa Khayre igu dirayay? Jawaasiis, jawaasiis. Qalbi Dhagax maalmo dhow tira Qalbi Dhagax, maalin Farmaajo ammaanay, maalintay shilinka helaan Farmaajo waa ammaanaya, maalintay shilinka helaan Khayre waa ammaanaya, maalintay waayaan waa caayayaan. Bal maxaa Duqbilow iyo Daahir Calasow maxaa isu keenay maanta? Noloshii bay ka dhaceen, ummaddii baa nacday, uf baa la yidhi, waa la nacay, munaafiqnimadoodii baa la nacay, tuuganimadoodii baa la nacay. Waxaasaa ra-iisul wasaaraha igu diray aniga.
Anoo Qalbi Dhagax difaacaya, Qalbi Dhagax saan shalay u difaacay baan welina maanta u difaacaya. Walaalkay, wixii khalad uu galay, Qalbi Dhagaxow, waa lagugu shaqaystay, karaamadii baana lagaa qaaday. Faarax Macallin baana ku sheegay, waxaa tahay nin jaanis helay, isagoon halyey ahayn, waxba ahayn, xoogaa la bunbuuniyey, niman jiingadii Soomaaliya iyo shacabka soo laayay, ilmo Gabre ay bunbuuniyeen ya ayaa tahay. Jaanis baad heshay, jaaniska kamaada faa'iidaysan. Khayre iyo Farmaajo midna ma diidin inay xaal mariyaan. Waxaan dhagahayga ka maqlay Qalbi Dhagaxoo leh 10 jeer baa Farmaajo ii yeeray, 10 milyan oo xaala qaadaa la yidhi, kaas iyo kaas baa la yidhi. Laakiin maantay baan anigu ku weydiinayaa, anu madaxdu waxay sameeyeenba waaban arkayba, maba diidinba, waaba u yeeranba, dhagahaygaan ku maqla. Waa la ii yeeray, kaalay baa la yidhi, Xamar imow baa la yidhi, waan diiday. Farmaajo ma diiday inuu xaal mariyo walaalkay? Maya. Khayre ma diiday? Maya. Golaha wasiiradu ma diideen? Maya. Yaa diiday? Dhagahaygaan ku maqlay, Qalbi Dhagax baa diiday. Taa xagga inoo dhig. Midda kale, Qalbi Dhagax hadda muxuu hayaa? Ila Mareexaan iyo nimanka Mareexaanka Ogaadeenka sheegta, Mikaahil ila wayn Mareexaan walaalihiis waayo, waa niman reer diiniya. Walaashii yaa qaba? Mareexaan. Olef yaa xiniya u ahaa? Mareexaan. Etoobiya iyo Cabdi Iley oole baan dhagahayga ku maqlay, diyaaraduhu Caabudwaaq bay uga soo degaan. Waxaan kuu sheegayaa, Qalbi Dhagax waa zero la'aantay, ma garad? Qalbi Dhagax waa nin reer diiniya, anaana kaa xiga. Mikaahiil iyo Mareexaanne waa ulya diirkeed, waa walaalo, waa isjecel yihiin, wax wada cuna, wax wada cabba, iska guursada, isyaqaana, isla dhashay, wada daaqa. Bayonis geri dadkaygii, dhiiggaygii, dhacaankay, Shilaabo degmadaydii, dhulkii abka iyo isirkay, Qoraxeey dhulkii abka iyo isirkay, Dhagax Buur dhulkii isirkay, Raaso dhulkii isirkay, Harar iyo Hawaash dhulkii isirkay. Adeer, Soomaali weyn Soomaali baa leh, walaalaan nahay, ehel baan nahay, naga dhex kalumanimsan maysid. Yaa munaafiq, isku kaya diri maysid, munaafiq yahow. Wixii webiga ku guray Ogaadeen Jalalaqsi, soo adiga ma ahayn? Soo adiga ma ahayn? Magtii ma bixis, Odawaayow? Adiga Daarood Ismaaciil isku dhex diraye, isku diraye, magtii ma bixisay? Enough is enough. Axmed Madoobe iyo Baaro ayaad soo adeegsateen, Daarood Ismaaciilna waa isku dirteen. Ya Daarood Ismaaciil waa isku dirteen. Maalin Gaalkacyo weerar, maalin Kismaayo isku dir, maalin Gedo weerar, maalin Cabudwaaq weerar, maalin Wagardhac weerar, maalin Daarood isku jebi. Eber waad naga caqli badanta. Ogaadeenna waad ka caqli badan tahay, Daaroodna waad ka caqli badan tahay, Mariixaanna waad ka caqli badan tahay. Saa waad isku dirtay. Adiga Sheekh Shariif, Ogaadeen walaalkii, Mariixaan cadowgay. Sheekadaas waa dhammaatay, sixirkiina waa buray. Qul acuudu birabbi alfalaq min shari maa khalaq wa min shari gaasiqin idaa waqab wa min shari nafaathaati fi lcuqad wa min shari xaasidin idaa xasad. Ogaadeen iyo Mariixaan waa labada qabiil oo hadday midoobaan Kenyana waa jabaysaa, Itoobiyana waa jabaysaa. Labada qabiil hadday midoobaan Itoobiyana waa jabaysaa, Kenyana waa jabaysaa. Mukhaabaraadka Kenya ma ogola Mareexaan oo ilaa iyo Raaskamboni degan, ilaa iyo Doolow, ilaa iyo cirifka Nairobi iyo Laamu iyo Mombasa geeloodu wada daaqayo, ilaa iyo saddexdan goboloo Jubbooyinka geeloodu wada daaqayo, ilaa iyo Doolow iyo Nagayle, ilaa iyo Harar iyo Hawaash geeloodu wada daaqayo, ilaa iyo Jigjiga iyo Wardheer ilaa geeloodu wada daaqayo, ilaa iyo maaragtay yacni Ogaadeenya iyo meel walba. Ya dadkaas hadday walaaloobaan Kenyana waa jabaysaa, Itoobiyana waa jabaysaa. Mukhaabaraadka Etoobiya ma ogola Mareexaan iyo Mareexaanka Doolo iyo Qoraxay degan iyo Ogaadeenka Doolo iyo Qoraxay degan inay walaaloobaan, ma ogola. Waxaa la rabaa in laysku diro, maxaa yeelay Ogaadeen ma dhaqaaqayo weligiis hadduu Mareexaan la diriro. Runtaan idiin sheegaya, xaqiiqa meel ku qoro, been maaha. Waxaad xoog ku leedahay anaad xoog igu leedahay, aniguna xoog adaan kugu leeyahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninka gobonimada raadinayow, Mooryaan Daahir Calasow baa kugu ciyaar, Mooryaan Deeqa Bilow baa kugu ciyaartay, hunguri ka raadsanaya ya Facebook, YouTube, ii shargareeya, haha hankaan waaye. Maalin waa Khayre, maalin caasimadayda Addis Ababa, maalin calankayga Soomaaliya, maalin haddii Ilahay ku idmaayo Farmaajo ammaan, maalin cay, maalin xagga, maalin xagga. War waxaas dhooqada ah ka hara dad yahow. Caqli adduunyo iyo cilmi adduunyo iyo maskax iyo horumar iyo talo idinma hayaan. Been xu iyo xaax.
Waqtiyadii waa dhammaaday. Ogaadeen iyo Mareexaan waqtigii dhexdooda laga kalluumaysan jiray oo dad dabadhilifka gumaysigu soo dirsaday ay ka kalluumaysan jireen waa dhammaatay. Deegaanka ugu weyn bay wada degaan, dhulka waa wada degaan, waa walaalo. Annagaa rabna inay isdhex galaan, inay kala guursadaan, inay wada daaqaan, inaan iskuul insha Allah u dhisno, jaamacado u dhisno, inaan horumar u samayno, inaan maaragta waro baliyo u samayno, xurfado u samayno, ceelal biyo u dhisno insha Allahu tacaala, inaan dowlad u dhisnaan rabnaa insha Allahu tacaala, inaan gacanta isqabsadaan baan rabnaa. Laakiin Axmed iyo xertaade, Alqaacida iyo Al-Shabaab, ururkii Xisbul Islaam ayaa waqtigiisa Raaskaambooriyiintii xilligoodii waa dhammaaday. Dowlad Jubbaland oo xalaal ah oo urur diimeed xaaraan ah yaa nimankii duuli jiray ee gobollada dhexeed ka soo jeeday ee lamid ah lama ogola. Taana xagga inoo dhig. Farmaajo xaal ka qaado taasna, Qalbi Dhagaxna xaal ka qaado, gobolka Gedana maxay xaal ka qaado. Xildhibaanka xasaanadda haysta ayaan jawaabtii u wadaa. Meesha lasma caayahayo, tartiib baa lasu waraysanaya haddii Ilahay gudmayo. Fadlan soo celi haybaddii baarlamaanka federaalka oo aad afduubtay markii aad si sharci darro ah ku riday guddoomiye Jawaari. Okay, waxaadna leedahay guddoomiyaha hadda jooga sharci maaha, soo ma? Guddoomiyaha hadda jooga sharci maaha. Jawaari soo celi baa tidhi. Jawaari ina gebru ahaa ee soo celi, soo ma? Soo celi. Guddoomiyaha baarlamaanka hadda jooga ood xildhibaanka ka tahay waa nin baadila, soo ma? Walaalahay Raxan Weyn, xaal qaata. Walaalahay Raxan Weyn, Digil iyo Mirifle, xaal qaata. Waxaan ku leeyahay magaalada Baydhabo iyo dhulka Raxan Weyn USC baa haysatay xilligii macaluusha ay baaba'een, ay hoogeen, ay rafaadeen. Farmaajo ma haysan. Maanta Raxan Weyn sharaf bay ku nooshahay, qurux bay ku nooshahay. Ciidan militariga Soomaaliya haysataa. Booliskii weli looma dhisin. Waan ka xumahay, waan ka xumahay. Meelahan xuduudda Etoobiyaan baa haysta, Jeed, Xudur, gobolka Bakool gaar ahaan waxaa ciidan boolis waa Etoobiyaan. I'm sorry, taa inaad sheegtay ahayd. Laakiin Raxan Weyn inaad ka dhex kaluumaysato oo maanta Raxan Weyn aad tidhaahdid Jawaari baa xaq ahaa, guddoomiyaha baarlamaanka hadda jooga ee Raxan Weyn ee dadka sharaf leh ee Digil iyo Mirifle ay u codeeyeen, codkoodii siiyeen, ay doorteen, yaa xaaraan weeyaad nalada. War bal ninkan wuxuu soo qorayay arka. Raxan Weyn xaal qaata, walaalayaal, xaal qaata. Miskiinka Ilaahay baa xaal idinka marinaya, xaal ka qaata haddii Ilahay kudmaayo. Waxaa kuu fiicnayd inaad adoo xildhibaana iyo raggii kula midka ahaa gogol baad dhigateen, waxaad tidhaahdeen aryaa xaq maaha xildhibaanada uu Lafta Gareenna siiyey ee sagaalka ah, aryaa xaq maaha. Horaa dagaalkii ka dhex dhacay Hawiye iyo Raxweyn ee dadka la gubahayey yaa kiciyey? Sooma qarxin dagaalkaasi markii xildhibaanada iyo siyaasiyiinta Hawiye ay fadhiisteen kabacdi? Sheekada inaanan la socon miyaad u qabtaa? Waa ceeb asturaynaa. Ma doonayna Soomaaliya inaan isku dirno. Hawiye, Habargidir way degtaa gobollada Shabeellooyinka, waa dad Soomaaliyeed. Annagu isku diri mayna iyagii Raxan Weyn. Walaalayaal, nabad baa indeeqda. Dadka ha iska gubinina, ha islaynina. Nin kursi raadsanaya yuusan isku kindirin. Walaalayaal, walaalo Soomaaliyeed baa tihiin, Muslim baa tihiin. Habargidir waa dad Soomaaliyeed oo xalaala oo waddaniyiina. Walaalayaal, Shabeellooyinka walaalihiin Biyomaal waa walaalihiin, hala diririna. Shaqindha Cadde Xamar buu aaday, waa tegey, ma soo noqonahayo. Walaalayaal, Odowaa ma dego Shabeellooyinka, ma dego, waan ree Muduga, yuusan isku kindirin dadka Habargidir ee dega Shabeellooyinka. Waxaan leenahay Raxan Weyn, Digil iyo Mirifle dad masaakiina weeye, beeraleya weeye, xoolaha dhaqda, bililiqa ma yaqaanaan, wax ma boobaan, waa dad masaakiina. Laakiin hadday soo jeestaan balaayaa ka dhacaysa. Waxaan idin leenahay nabad ku noolaada. Jamaame iyo Jilib Shabeelle weeye, yaa haysta Habargidir? Baraawa yaa haysta? Habargidir baa in Odow haysata, Mareexaan ma haysto. In Odow dadka masaakiinta loo naxariisto, Ilaahay laga boqo. Digil iyo Mirifle iyo Raxan Weyn waa dad nabad jecel. Yaalan juqjuqayn, juqjuqaynta laga daayo. Lafta Gareen nin Soomaaliyeed weeye. Dadkiisa Soomaaliyeed ee Raxan Weyn ayaa doortay xildhibaanka xasaanadala Odowaayow. Inuu Odow dhibaatada jooji, inuu Odow Ilaahay ka baq. Anu kuma caayo, waa soomanahay. Allahuma innii saa'im, Ilaah waa soomanahay. Inuu Odow Rabbigaa ka yar qodobkaasne taas baan ka leeyahay. Farmaajow, Raxan Weyn waa ku jeceshahay, waa ku sugaysaa. Mashxaradii waa la diyaar, gabadhii waa la diyaar, gurigii waa la diyaar, soo dhowayntii waa la diyaar. Farmaajow, Raxan Weyn waa ku sugaysaa. Maalmaha soo socda waa inaad timad ciidda magacaa jir Baydhabo, waa inaad ku ciiddaa haddii Ilaahay ku idmaayo.
Ciidda hadda virus coronihina waa jira, laakiin magaalada aad ku ciidaysid oo kuu diyaarsan waa Raxan Weyn, walaalaha Raxan Weyn. Raxan Weyn niman Mareexaana wey. Maxaa kale kaala isku dir Raxan Weyn iyo Mareexaan, niman Mareexaana wey. Jifadayda ugu yaroo 3000 baa laga helay tuulo u dhow magaalada Baydhabo. Raxan Weyn waa Raxan Weyn. Geda iyo Gedo, reer Gado, reer Raxan Weyn, kulligay Raxan Weyn baana, Raxan Weyn baana, Raxan Weynna waa Mareexaan. Maxaad kaloo noo sheegaysaa? Kulligay Raxan Weyn baana, walaalaha iyo wey. Ma garad? Raxan Weyn Baar Dheera ila degtaa oo Gada ila degtaa oo dalka ila degtaa oo waa ila daaqdaa oo waa walaalkay oo waa heshiis baan la'ay oo ma bililqaysanayo oo ma kufsanayo oo ma weerarahayo oo bakaartiisa ma xalaalaysanayo oo ma gubayo oo Ilaahay baan ka cabsanaya oo wixii mooryaan oo Mareexaan oo weerar beri baan ka nahay oo halkaasaan ku dhufanaynaa. Faqaatilu alatii tabqii xataa tafiya ilaa amri Illah. Mooryaan maanta Raxan Weyn weerari kara itus, wallaahi bilaahi waa isugu tegaynaa. Shalay oo kale maaha, waagii iscayrsanayay maaha, waagii maaha, waagii mooryaanta Habargidir inta tiri Raxan Weyney waxaa tihiin, haddii ilahay kuidmaa Raxan Weyney waxaa tihiin Hawiyaa tihiin, oo loo diiday nasabkoodii inay sheegtaan Digle Mirifle. Habargidir baa tiri inta la qabsay hele Mareexaan laaya kasi halkaa Mareexaan ka musbaare. Waa ka xuma, raalligelin baan ka bixinaya. Mooryaantii Mareexaan inta soo noqotay bakaarihii gubeen, moolalkii wax walba gubeen, xoog iyo helaa ka dhacay. Waan ka xuma, Habargidir baa ka dambaysay taas, waana la ogaa. Kabacdina meeshii Habargidir baa qabsatay. Anigu waxaa ma keenin. Odawaayow, taariikhdaa xun inaan ka sheekeeyo adigaa mas-uulka ah, xildhibaankow, inuu odow joog lagaa waa. Cabdishakuurow, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, maalin baa adigana lagu soo faagfaagi. Waxaa tahay fariistaa laynka waaye. War Soomaalinimo ka shaqeeye, war walaalnimo ka shaqeeye, war Ilaahay ka cabsada, war ummaddu ha walaalowdo. War xilli Habar Gidir iyo Hawiye iyo Daarood iyo Mareexaan iyo Farmaajo iyo Afweyne lama joogo. War xilli coronavirus baa la joogaa. War waxaa la joogaa xilli ummaddii adduunkii uu fadhiyo, lockdown baa ka dhacday. Waa la fadhiyaa. Ummadda in la quudiyo, ummadda in loo gargaaro, fatahaadda laga hadlo, dadka kaneecadu cuntay, biyaha dhex fadhiya. Warba dadkan baa xaqli leh. War waxaan yaa xildhibaana nooga dhigay? War waxaan yaa noo doortay? War waxaan miyaa mushaar canshuurtanadii mushaar ku qaadanaya? War waxaan, war waxa kan, war waxaan Soomaaliya hala isbedelo. In Allaha laa yugayiru ma biqawmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. War waxaan baarada ah, war mayna Cabdishakuur baa caqli Soomaali u haya? War ma ninkii badda gaday Soomaaliya? War ma Shariif Sheekh Axmed ka hadli maayo. War Xasan Sheekh Maxamed anugu waa xurmaan u haya. War Abgaal xurmaan u haya. Yaa Bashiir Dheere oo Muqdisho weeraraya. War ma waxaana xalaala? Muqdishoaan weerarayna, waa dumayna, waa gubayna, tayraan gubayna, waa soo baxayna. War ma waxaana caqliga Soomaaliya? War ma waxaana Soomaalinimo ah? War waxaana islaamnimo ah? War ma waxaana dadnimo ah? War waxaana xildhibaannimo ah? War waxaana la dhihi karaa yaqyaqsiga madaxweyne soo noqday? War waxaan xaqdarro weeye, waxaan xaqdarro weeye. Waxaan lama fiirsan karo, waxaan lama fiirsan karo ummadda Soomaaliyeed. Okay, wuxuu yidhi soo celi wada shaqayntii wanaagsanayd ee ka dhexaysay dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada. Dowlad goboleed xaggee la dhahaa? Soo tan Waare la siiye maaha lacagtii halka milyana shalay darad Soomaa waxa la siiyey halka milyan maaha? Soo tan Galmudug la dhisay maaha oo aad diidanaydeen, oo aad diidanaydeen, oo aad lahaydeen ma Galmudug faraha lagala baxo, faraha laga? Waxaad haysataan waa xaggee? Soo waxaad hadda kursiga u raadsanaysay Qoorqoor soo maahayn? Wixii Khayra ku dhabar jabay oo madaxweynaha Soomaaliya ku dhabar jabay oo wasiirka arrimaha gudaha Sabriye ee sharafta leh, Sabriye ee sharafta leh, wasiirka arrimaha gudaha geesiga haddana Jubbaland dhisaya, soo wuxuu ku dhabar jabay Ilaahay hadda dhex fadhiya soo maa? Slow slow, wiilka Abgaal, yaa wiilka Abgaal wuxuu ku dhabar jabay soo maahayn? Ya waxaad hor taagnaydeen oo intaas oo bilood, intaasoo kharasha lacag 7 milyan, 8 milyan ku baxday, nimankii duulahayay, yaa nimankii yaa Xanaan yaa Mannaan Amxaarada ahaa, ilma Gabre yaa ee duuli jiray. Aniga Mareexaan waa iga rumaysan waa inaan duulo. Ya Xanaan ya Salmaan ya Xanaan ya Salmaan ya Xanaan ya Xanaan ya oo beb kaalee duula. Nairobi bay baraaqaan nimankii duuli jiray. Nairobi inuu odow, Nairobiyay baraaqaan, Nairobiyay baraaqaan nimankii duuli jiray, Nairobiyay baraaqaan inuu odow. Waa duulnaa, kaalee duula Odowaa duulidii waa reer Mudug dhib badana. Alla reer Mudug, waxaan islahayn marka reer Mudug nabadda ay qaataan, Soomaali baa nabad qaadanaysa. War maamul goboleedka aad ka hadlaysid maxay tahay? Waryaa, waryaa, adooga kardhac weerarahaya.
Wagardhac xasuuqahaya yaan kaa aamusannahay oo in lagu laaya ay ahayd layska kiin qabto. Waryaa, adoo cayr laynahaya yaan kaa aamusannahay in laysugu kiin tagay ahayd. Faqaatiluu alatii tabqii xataa tafiya ilaa amri illah. War see maamul gobollada u hadashaa adoo Dudubla weeraraya? War see maamul gobollada u hadashaa adoo Dir weeraraya? War see maamul gobollada u hadashaa adoo Sacad weeraraya? Bal fiirsh. War waxaan arki maqli jiray, maroodigu takarta saaran ma arkee, maroodiga midka kala saaran buu arkaa. War nabadda qaata, Saleebaanow, Saleebaanow, baraha bulshada waa lagaga adkaaday. Farmaajow, war Farmaajo Ilaahay baa u haylinaya. Wa ina jundanaa lahum alghaalibuun, alaa ina nasra Allaahi qariib. Ilaahay baa yidhi, war nasrigii waa dhow yahay. War Farmaajo diinta iyo dalka iyo dadku u gargaaraya. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru Allaha yansurkum. If you help the deen of Allah, Allah will help you. War dadku diintii bay ku dhaqmayaan. War Soomaali diinta Islaamkay dhowraysaa. War Soomaali iyo Farmaajo iyo Khayra diinta Islaamkay xurmaynayaan. War munkarkii iyo xaaraantii iyo shiishadii iyo kalaabyadii iyo khamradii bay xireen. War laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullah bay u hilinayaan. War Farmaajo iyo Khayra culimmada Soomaaliyeed bay xurmo u hayaan. War diinta Islaamkay xurmo u hayaan. War shacabka Soomaaliyeed bay diintooda macaan ugu yeerayaan. War dhiig sokeeya waa xaaraan bay leeyihiin. War walaalnimadu waa xalaal bay leeyihiin. War boobku waa xaaraan bay leeyihiin. War bililiqadu waa, war saas diintaa qabta. Odawaayow, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, taana taasaan uga gudbay. Okay, xildhibaanka sharafta leh, fadlan soo celi canshuurta dadka Muqdisho ugu dhis waddooyinka burbursan ee roobabku qaadeen. Soo celi canshuurta Muqdisho. Soo adigu ma qaadatid oo maaragtay adigoo kalea qaata, soo maa? Nacam, waa aaminsana in lagaa soo celiyo canshuurta 5,000, 6,000 aad qaadanaysid xaaraanta ah. Wallaahi suxta weeyaan. Wallaahi waxaad cunaysid xaaraam weeyaan. Canshuurta shacabka Muqdisho aad cuntaaye, shacabka Soomaaliyeed canshuurtiisaad cuntaa, adiga kuwa kula midkaa fadhigaad ku cuntaan, waadna isku dirtaan, waadna isku baabiisaan, waadna isku halaagteen. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, waxaad cunaysid waa xaaraam. Wa aklihim suxt, xaaraan baad cunaysaa. Canshuurtii Muqdishoad cunaysaa, yaa xaaraan baad carruurtaada ku korsanaysaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Maalkiinna dhexdiinna xaaraan ha ku cuninina. Yaa Muqdisho inay dhisanto oo qaraxa ku wada soo adiga Alqaacidada ururkaagii maaha? Damul Jadiid waa saaraynaa, 91 loo naqaaya. Waxaa hortaagan canshuurtii waddooyinka laga dhiso, waxaa burburinaya soo adiga maaha? Waxaa jiingada fuqsanaya soo adiga maaha? Iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Odawaa iyo Odawaayow, soo raggaagii maaha? Almaxaakim alislaamiya wallaahi waa saaraynaa, uma wallaahi waa saaraynaa. Soo idinka maaha waxaa qaraxa ka wada Madiina oo wiilalkii xoogga dalka Soomaaliyeed sida Bashiir Afdheere, wiilkii Daa'uud ee awowey dhigaya dhacaankay, ya dhigaya dhacaanka Daarandooley, ya waxa laaluushka siinaya, waxa kicinaya, waxa maleeshiyaad maanta caawa hub ka haysta magaaladiina isku socota diidan. Ya soo Xaaf ma ahayn ninkii dhihi jiray madaxtooyaa loo daadaa, loo daadaa? Waryaa hooy, hal waday ka haysataa Muqdisho wixii ku faani jiray soo idinka ma? Adeer, waad fashilanteen. Ninka ragga ana markuu fashilmo waxaa looga baahan yahay inuu istikfaarsado. Waxaa kaa caqli badanse ninka la yidhahdo Fiqi, yaa kaa caqli badan. Waa nin reer Muduga, wuu ku fashilmay sida adiga iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur aad ugu fashilanteen. Wuu iska tegey, dadkiisii u dhex tegey. Maanta waa nin sharaf leh, waa nin cize leh, waa nin ka shaqaynaya amniga qaranka Galmudug. Galmudug dadkii Soomaaliyeed iyo halkaa u fadhiyaa. Wixii hore cafa Allahu camaa salaf, Allah ka cafiyo. Xildhibaan Fiqi waa xildhibaan Soomaaliyeed oo gartay dariiquu ku socday inay khalad ahayd, laakiin waxaan ka xumahay kuwa kale oo maaragtay Qoorqoor ka waayey kuraas, maadaama Qoorqoor uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Puntland la siman ee la yidhaahdo Galdus maya Galmudug ay wada leeyihiin Mareexaan iyo Habargidir ay wada leeyihiin iyo Hawiye iyo Daarood, laakiin 90% kuraastii iyo maamulkii ay Habargidir xaf isku siisay. Bal waxaa la yidhi ree Sulaymaan, ree Xaaji Sulaymaan oo Wagardhac aan la ekayn ka yar, ya Wagardhac ka yar iyo Mareexaan oo dhan iyo isku xildhibaanadii isla eg, wasiiradii isla eg. Yah, markaasay waxay ku qaateen Duduble, Murursade, Xawaadle, xagga Shiikhaal, Cayr, Sacad, Sulaymaan, xal jifa keliya Mareexaan o dhan lala simo.
Yah, waa ogolna, nabad noo keena, qaata kuraasta, lacagta qaata, maalka qaata, maamulka qaata, wasiirada qaata, walaalayaalow qaata. Gobnimada Mareexaan baan idin tusaynaa. Walaalayaalow, nabadaan dhisanno. Walaalayaalow, daris baanna. Walaalayaalow, walaalaanna. Walaalayaalow, aan isjuqayno, aan isdilno, maamulna dhisanno. Ma soconayso. Laba mid soo gala Habargidiray, xarb aan wada galno, aan dagaalanno ilaa aan ka dhammaanno. Sideennii, doqonnimadeennii, nacasnimadeennii aanu noqonno, aan islayno, reer miyigeenna aan isku layno, baabaha iska dhigno, weligeen aan iscunno. Ya iscunno. Maalin Gurceel hala weeraro, maalin Matabaan hala weeraro, maalin maaragtay hala weeraro Baxdo iyo Gidhays iyo Godin Laba hala weeraro, maalin Cadaada hala weeraro, maalin Galinsoor hala weeraro. Ahiya kaalaya dagaalani, kaalaya. Maalin Cabudwaaq weerara, maalin weerara haddii la kudmaayo Galinsoor iyo Warrac dhulkeedii, maalin weerara haddii la kudmaayo Qalaanqalley weerara, maalin madala xagga weerara, haye maalin Dir weerara. Ma fiicna, no. Dariiqaas waa lagu halaagsamay, dariiqaas waa dariiqii halaaga. Reer Galmudugow, kaalaya, gacmaha isqabsanne, kaalaya walaalowne. Mooryaantan internetka ku jirta dan idinma hayso. Nimankan siyaasiyad waxba kama yaqaanaan, dowladnimo wax kama yaqaanaan, international relations, alcilaaqaat duwaliya waxba kama yaqaan. Mooryaan weeye jiriya, waxay cunaan iyo waxay fuulaan bay rabaan, wax kale ma rabaan. Cun, cab, fuul bas. Cun, cab, daroogo, fuul bas, wax kale maaha. Dhac, boob, xaaraan. Habargidir Odowaayow, anaa danteeda kaa jecel. Walaalayaal Habargidiray, culummada sharafta leh Habargidir, cuqaasha sharafta leh Habargidir, waxgaradka sharafta leh Habargidir, dhallaanka Habargidir, ciroolaha Habargidir, siyaasiyiinta Habargidir, ganacsatada Habargidir, maaragtay gabdhaha quruxda badan Habargidir, walaalayaal, innagaa isku dara. Walaalayaal, walaalihiin baana, dariskiin baana. Dhusamareeb kala bar, laamiga kala bar, xagga Mareexaan, xagga Hawiy, nala dega, nala cuno, nala daaqa, unukaana naga daayo. Xilalka aan qaybsanno, wax walba qaybsanno, dekadda Hobyo aan dhisanno, mooryaanta Mareexaan aan qabanno, mooryaanta Hawiye aan qabanno, mooryaanta nagu dhex jirta aan qabanno, ilmo Gabre aan iska qabanno. Dadkeennu hasdhex mareen, hasdhex galeen, jaamacada aan u dhisno, iskuullo, horumar, tacliin, waxqabad, beera ha fasheen. Walaalayaal, kalluunka aan falanno. Reer Mudug aan barana kalluunka. Macdanta gaaska ugu badan Galmudug buu ku jira, aan la soo baxno. Aawe caqligiinni? Aawe? Niiq niiq niiq, Habargidir, Farmaajo, Ogaadeen, Farmaajo. War Habargidir ay Ogaadeen wax idinka galay ma lahan. Ka dhex baxa Mareexaan iyo Habargidir iyo Ogaadeen, Mareexaan iyo Ogaadeen. Munaafiqiinta Habargidirow, ka dhex baxa. Xilligaad ka dhex kalluumaysan jira waa dhamaatay. Waa niman Daarood Ismaaciila, isdhalay, walaala ah. Wixii ka khaldanna way saxanayaan. Axmed Madoobe iyo wixii isku diri jirayna waa dhammaadeen. They gone, they have gone. Waqtigoodii waa dhammaaday, sixirkii waa buray. May maqlaysaan? Ka dhex baxa Habargidir. Waxaan ku baaqayaa nabad, naxariis, barakooyinka Ilaahay inay qaadato. Mooryaanka aan qabanno. Faqaatilu alatii tabqii xataa tafiya ila amrillah. Xildhibaanka sharafta low, anu kuma caayahayo, ya waxna bililqaysanayo, laakiin waxaan ku leeyahay ina odow afkaaga qurmuun Farmaajo, amiirka mu'miniinta muslimiinta, ina odow ka leex baan ku leeyahay. Haddii Ilahay kudmaayo, kaalay Galmudug dhisanne. Boos baa lagu raadinayaa, sida Fiqi loogu helay boos, jagaa lagu raadinayaa, sida maaragtay nimankii Damul Jadiid dhibka badnaa boosaska loogu helay, waa laydin raadinaya. Kaalaya walaalayaal, adigana boos baa lagu hayaa. Xanaaqi niyahu, xaliyadaa dabluq soo noqon niyahu, xad gudbin. Bismillahi raxmaan raxiim. Shaydaankaas ka naar niyahu. Odow hay ina odow, xaa kaa khaldan? Magacaa juryi, magacaa juryi, xaa kaa khaldan? Fadlan soo celi xorriyadda saxaafadda ee aad qaarna iibsatay, inta kalena caburinaysid ummadda Soomaaliyeed xalaasha. Ninkan waxaa maanta la fiicnayd inuu ka hadlo halyaygii saxaafadda Soomaaliyeed, Coldoon oo xiran. Ilaahay baan idinku dhaarshay, ninkan hadduu suxufi difaacayo, ninkaasoo Coldoon ka hadlaya maaragteed, Ilahay baan idinku dhaarshay, u duceeya Coldoon, Ilahay inuu soo daayo. War Coldoon waxay ahayd ninkan inta canshuurta Soomaaliya uu mushaar qaadanayo, Coldoon bay ahayd wasiir inuu noqdo, wasiirka gurmadka iyo gargaarka Soomaaliyeed inuu noqdo bay ahayd. Farmaajo waa khaldamay, magacay jir, qadar Allah wamaa shaa facal. Khayra waa khaldamay, qadar Allah wamaa shaa facal. Ninkaasaa u yimid, halyeyga Soomaaliyeed ayaa u yimid, ay soo dhoweyn waayeen. I'm sorry. Nacam, madaxweyne waa qaabilay. Inay ku dhagaan bay ahaayeen, ku dhagaan, ku dhagaan, wiilkaygiiyo way dhahaan noo joog, Soomaaliya needs you. War maad aragteen xildhibaankan maalina ka hadlaya Gidhays iyo Godin Labe, maalina ka hadlaya dee waxbaan weerara arko jiingada fuqsanaya? War asagoo suxufiyiinta Soomaaliya difaacaya ayaa arkay. War ma ninkaan baa suxufi difaaca?
War maad ka hadashid, maad ka hadashi Coldoon ka hadashi? War maa walaalkaa Coldoon ka hadashi? Iya, war Coldoon maad ka hadashi? War Coldoon hala soo daayay, xaad u dhihi wey inoodow, xaa kaa khaldan? Saxaafadda Soomaaliyeed ee qaata, saxaafadda Soomaaliyeed ma aalkolo inta la cabo sida Daahir Calasow, Farmaajo, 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 Hawiyow kaca, Ogaadeenow kaca, baaba'a. Daahir Calasow wuxuu quutaa YouTube buu lacag ka helaa. Ma waxaasa caqliga? Niyow, nin culumaa baad sheegan jirtay, niyow beenta maad iska daysi? Nin weyn baad tahay. Aawa Qur-aankii? Aawa diinkii? Aawa laa ilaha illa Allahu Muxamadun rasuulullahi sal slam? Macyaal suuq siisi u dhaqmaysaa niyow. War niyow odawaayow, ina odow xishood, ina odow xishood. Kaale Galmudug dhis, kaale saxaafadda Galmudug dhis, kaalay ka hadal dhiigga daadanaya. Suxufi adiga eh, adaa suxufi ehe, kaalay ree Xaaji Suleymaan wax u sheeg. Kaalay Gardhaxa weerarina, Cayr ka jooga, Sacad ka jooga, Dir ka jooga, Duduble ka jooga, Mareexaan ka jooga, kaalaya nabadda qaatay. Saxaafadda suxufigu waxaa journalism is not offensive crime, it's not to commit a crime. Dil iyo dhac iyo boob maaha saxaafaddu, maaha cay saxaafaddu, maaha qabiilaalad, isku dir, namiimnimo saxaafaddu, maaha qaranka Soomaaliya oo la dumiyo saxaafaddu, maaha madaxda Soomaaliyeed oo meel ka dhac sharaftoodii lagu cayaaro saxaafaddu, maaha xoogga dalka Soomaaliyeed oo la dhabar jabiyo saxaafaddu, maaha in shisheeye jaajuus loo noqdo saxaafaddu, maaha Carab iyo cajabba in lacag laga soo qaato oo dalka lagu dumiyo saxaafaddu, maaha bad iyo biriba in la gado oo diinta Islaamka la gado. No, Damul Jadiid waa fashilantay. Ilmo Gabre calankoodii waa dhacay, hay maqashiinin mar dambe. Ilmo Gabre calankoodii waa dhacay, calankoodii waa dhacay. Ilmo Gabre hay u soo celin, calankoodii waa dhacay, calankoodii ilmo Gabre waa dhacay. Warkooda cantare boqoshkooda ma dhegaysanayno. Fadlan soo celi xorriyadda muwaadinka iyo dhaqdhaqaaqiisa oo aad xanibtay. Waryaa Ilaahay yaqaan, muwaadinka dhaqdhaqaaqiisa aad xanibtay soo celi. وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. Peace, peace baan ku leenahay, sida Ilahay yiri nabad ku dhaa, nabad. لنا أعمالنا ولكم أعمالكم سلام عليكم لا نبتغي الجاهلين. War COVID-19 baa dhacay, coronavirus. War wa kuwa baabuurtanadii waa yaallaan, wa kuwa baabuurtanadii halkaasay yaallaan, halkaasay yaallaan baabuurtanadii, ma dhaqaaqayno. War guryahaan ku jirnaa 2 bilood, 3 bilood. War 1 million ku dhow ku dhacay. War intaasaa kun baa dhimatay. War Yurub, Australia, America, meel walba guryihii baa la fadhiyaa. Yah, war haddana waxaa soo baxay bahal yaroo xasharaadoo la yidhaho dabuur. Dabuur af Ingiliishku ma aqaano, oo Aasiya ka yimid, oo sida maska oo kalea. Qofka markuu qori waa xasharaad soo duulay oo maraakiibya soo raacay, oo qofka markuu saa u galo, saa u galo, qofka hore ka dhimanaya, horu ka dhimanaya. Qofka America ku yimid beeruhiibuu weeraraya. Qofkii uu galo dhash, khalaas, waa dhimanaya. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Ilaahay colkiisa iyo ciidankiisa lama oga. Yaa fiirsha, ama adkaysi lahaada ama habaarka iska daaya sida haweenkii, ama adkaysta. War waxaan xaaraanta dalka naga dumiyayow, annagu si cilmiyan idinla hadlaynaa, idinma caayayno, idinma cadaabayno, waxba inkama sheegi mayno, waalidkiina caayi mayno, sharaftiina caayi mayno, karaamadiina caayi mayno. Walaalaya Soomaaliyeed baa tahay, waa idin caqli celinayna. Fadlan, habaar xaaraan weeye, oohin iyo habaar xaaraan weeye. COVID-19 baa dhacay, muwaadinka xorriyaddiisa u soo celi. War America guryihii la fadhiya waa kuwaas, wallaahi bilaahi waa la guryahan fadhinaa, waa kuwaas, waa kuwa baabuurtanadii guryahan fadhinaa. Ilma adeeryaalow, Soomaaliyow, walaalayaalow, nimankan tacliin ma la miyaa? Baalkan in neefta lagu kala qaado soo lama oga miyaa? Social distancing macnaheeda ma yaqaanaan miyaa? Attabaacud alijtimaaciy, kala fogaansho. Xataa wixii soconaya safety baa lagu socdaa oo quutul daruuriga soo gadanaya. Yah, 2 mitir kala fogaada, ha isku neefsanina, glove iyo gashada, gacmaha dhaqda, dadka ka carar. Walaalayaalow, beydka Ilaahay ee xaramka ah ayaa xiran, 24 hours waa xiran yahay. Mak Ilaahay karaameeyey yaa xiran. Yaa walaalayaal, Farmaaja inka xayiraya COVID-19, coronavirus inka celinaya. Ilaahay khayr ha siiyo. Ilaahayow, Ilaahu ninkaas muslimka u gargaar. Ilaahu ninkaa mu'minka oo Soomaali jecel Ilaah u gargaar. Ilaahayow Raxmaanow, ninkaa maskiinka oo Soomaali wanaaggeeda jecel Ilaahayow u gargaar.
Ilaahayow, waad u jeedaa waxa kan, waad u jeedaa waxa uu ku dhex jiro oo dhib ah iyo waxa tafaha haysta, waad u jeedaa. Ilaahayow, u hiili. Ilaahayow, wanaagga waafaji. Ilaahow, Soomaali weyn wanaagga fajiyo, ka dhig kuwa maaragtay madaxweynahooda la shaqeeya. Ilaahayow, maslaxadooda kuwa garta ka dhig. Ilaahayow, ninkaas u hiil. Ilaahayow, garab gal. Ilaahayow, Soomaali ninkaas jecel oo dalkiisa jecel, Ilaahayow u hiil. Ya Ilaahayow, nin gun, Ilaahayow, nin gob ah oo gunin rifaysaan ahay. Sayid Maxamed baa yidhi, eebow, nin gob ah oo gunin rifaysaan ahay, raalli ahaw. Gun gundhashay baa ku rifaysa, raalli ahaw madaxweyne, madaxweyne, raalli ahaw, raalli ahaw madaxweyne, raalli ahaw, raalli ahaw jaale madaxweyne, xaal qaado, raalli ahaw, raalli ahaw, baaraka Allahu fiik. Xasan Sheekh Maxamuudow, jaale madaxweyne, raalli ahaw. Sheekh Shariifow, madaxweyne, raalli ahaw. Sheekh Shariif, raalli ahaw, raalli ahaw. Waxaa weeyaan walaalayaal, waxaa weeyaan ummaddii baa kala carartay. Guryaha fariistaa la yidhi, hasku neefsaninaa la yidhi. Maxay tahay baalki? War qaraxii magaalada Muqdisho waa ka dhammaaday. Nacam, jidgooyadii xal bay u ahayd magaalada Muqdisho. Bal waxaa hadda la soo wadaa oo haddii nabad Muqdisho noqon weydo, wallaahi sirtaan idiin sheegaya, sida Gaza oo kale, Gaza oo kale, in magaalada Muqdisho silig lagu xiro, silig lagu xiro, meel xiran Soomaaliya ka go'an in laga dhiga la qorshaynaya. Gaalaa qorshaysatay waa hore, goormaan idiin sheegay. Afgooye, Mahad Salaado, Mahad Odowaayow, Afgooye Muqdisho laguma xukumo, Raxan Weyn baa xukunta. Aljaziirana ma hoos tagto Muqdisho, Raxan Weyn baa xukunta. Caliyadaada dib u liq, nabad ba dadku rabaan. Federaa, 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 maxaad ka heshay? Federaal waa kane 91 loo dhaqaa, maxaad ka heshay? Yaa ku khasaaray? Hawiyaa ku khasaaray. Dowladda Soomaaliya aday kaa dhacday, waxaad haysa male maanta. Barwaaqada Xamar adaa haystay, adigoo maaha Odowaayo, adigu reer Mudug baad. Hawiye Abgaal baan sheegaya, xoog baad ku haysataa deertan adigu, beeraha iyo goofafka iyo guryaha xaaraan baad ku haysataa. Maya, Abgaal baan sheegaya, waxay ka dumaysana waa Abgaal. Hawiyana waa ku khasaaray, Afweynaan cayrsan. War soo Abshir Bacadle ma ahayn arduqii dacasha weynaa noo doona, aadna dubateene, aadna dubateene. War dagaalkii 4 bilood ma Mareexaan baa ka dagaalamayay? Hawiya dagaalamayay? War daacuunka iyo cudurka ku dhacay reer Muqdisho Mareexaan baa ku riday? Mareexaan godkay ka soo saareen Hawiye, Soomaaliya u gurmadeen. Waa dad nabad jecel Mareexaan, dhiigyacab maaha. Mareexaan waa dad nababada, Muqdishoay kula joogaan, meel walbay kula joogaan. Waa dad masaakiina, bililiqa ma rabaan, xaaraan ma rabaan, oo dulmi ma rabaan, oo balaayo ma rabaan. Taas ha la iska jiro cudurka. Xorriyadna meeshaan ma taalle. Al-Qaacida xilligeedii waa dhammaaday, Daacish waa ku jabtay, Shabaab ku dhama, Xamar qaraxii waa dhammaaday. Neefsada zakada xaaraanta oo la qaadayo iyo canshuurta ha la joojiyo. Waa jabeen nimankii, ha la joojiyo. Mahad Salaad, xildhibaanka bixiya canshuurta, hoteelkaa degan tahay waa hoteelada bixiya canshuurta. Waa naqaanaa xildhibaanada Al-Shabaabka, Alqaacidada waa naqaanaa, waa ognahay, waa ka warhaynaa. Ganacsatada canshuurta siisa Al-Shabaab waa naqaanaa, ciidamada la shaqaysta Al-Shabaab. Waxa weeyaan marka in odow waxa wariyahayga Xamar baa isoo wacayay, Muqdisho isoo wacayay. Aan idin leenahay, annagu dadka Soomaaliya nabad baan ugu yeeraynaa, walaalnimo, islaamnimo, tolnimo. War qofna yaa la dulminin. Waxaan ka codsanaya madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed shan jeer, lix jeerna waa ka codsaday. Ninka muwaadinka ee Soomaaliyeed Qalbi Dhagax annagu ma aaminsanin. Ninka si kale aan ula hadalno, aanu kaftanno, aan ka xumaanno mucaarad uu raacay oo baara leh. Walaalow, jaale madaxweynow, amiirka ummadda Soomaaliyeedow, waxaad soo saari kartaa go'aan ayaga iyo ONLF. Annagu raalli kama nihin in lagu sheego argagixiso oo ka xun. Golaha wasiiradu waa ku khaldan yihiin arrintaas. Xildhibaan iyo baarlamaan aan difaacin, ninkii difaacina anigu ahaa. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, waxay Soomaalinimo ama kaftana xaggaan iska dhigaynaa, ninkaas Soomaaliyeed ha laga saaro, ONLFna ha laga saaro. Yaan laynku marmarsiyoonin, yaan laynku marmarsiyoonin. Gartiina qaata, golaha wasiiradu ha isu yimaadeen, tartiibaa la soo saaro. ONLF ma ahan argagixiso. ONLF maxaana la heshiisay? Baarlamaanka Etoobiya la heshiiyey. Khalad weeyaan inaan halkan ku taagannahay ONLF waa argagixiso. Qalbi Dhagax argagixisan maaha. Nacam, qabyaalad wuu geli karaa, bashar weeye, qabyaaladiista wuu noqon karaa. Wadaadada Soomaaliyeed baa qabyaaladda ku dhaqma, xildhibaankan Soomaaliyeed baa qabyaalada halkan la taagan. Waa nin raga, tolkiisa wuu u helin karaa, waa la qumanaan kartaa, khalad way tahay, wuu ka soo noqon karaa, wuu ka toobad keeni karaa. Nacam, laakiin ninka gaalka dilgartiisana sii. Ninku ma ahan argagixiso. Qabyaalad buu ku dhaqmaa xoogaa ninku, yani haa, taa laga saaro, please, please, please. Shalayna anaa u dooday, maantana u doodaya. Ha laga saaro ONLFna, ha laga saaro sheekadaas. ONLF ha soo xiranto. Lacagtii Beledweyne waad bixiseen, qori iyo waa lasla tuura soomayn dhac, ceebtii waa istaagtay, sheekada waa xirantay. Sheekada Qalbi Dhagax waa inay xiranto. Madaxweynuhu soo saaro, marti qaado, madaxtooye keeno, xaal mariyo. Taasaan leenahay, dulmigu xaaraam weeye. Qalbi Dhagax iyo ONLFna, walaalayaal, waa idin jecelna, walaalahayaa tihiin, dhiigayagii baa tihiin, dhacaankayagii baa tihiin, annagaa idiin doodnay, annagaa idin jecel, annagaa idinka naxayna. Walaalayaal, mooryaan codkiinna iyo magiciinna iyo sharaftiinna inay ku hadasho ma bannaana. Waxaan ku gabagabaynayaa fadlan dib u celi ciidanka Itoobiya ee aad dalka ku baahisay oo haatan soo ridaya dayuuradaha gargaarka. War ciidanka Itoobiya yaa keenay Soomaaliya? Maxamed Cabdullaahi Farmaajaa keenay mise Farmaajo gabruu ka cayriyey madaxtooyadii aad joogteen, gabrihii aad gabdhaha quruxda badan u geynayseen oo ku laaluushayseen? Miyuu Xamar iyo Soomaaliya ka nadiifiyey Tigreegi? Yaa Farmaajo maalintuu yimid gabra waa ilmeeyey, adiguna waad ilmaysay, Odowaayow. War maxaa been la isugu sheegaya? War nacam, waa taageersanay. Kalimatu xaqin yuraadu biha albaatil, waa eray xaq ah, waa eray xaq oo xaaraan lagu raadinayo iyo tuuganimo. Itoobiya ha naga baxdo. Farmaajo AMISOM ma keenin. Xilligii Cabdullaahi Yuusuf iyo Sheekh Shariif bay joogeen, xilligii Cabdullahi Yuusuf bay joogeen, xilligii Sheekh Shariif bay joogeen, xilligii Xasan Sheekh Maxamuud bay joogeen. Ma hadda Itoobiya cusubta? Ilaa Kismaayo haysata, Beledweyne haysata, Xudur iyo Baay Bakool bay haysata. Nacam, kaalay, muwaadin xalaala noqo oo inta xildhibaanadeennii go'aan, xildhibaan baa tahaye, mooshinkeen Itoobiya looga saarayo dalka. Xildhibaan baa tahay, adaa xildhibaan, adaa haysta baarlamaanka. Farmaajo saar, kaalay saarne, kulligeen isla saarne. Maa tiraadi walaalaha Soomaaliyeed, kulligeen waxaa nala quman inaan iska saarno cadowgeenna Itoobiya, inaan dhisno ciidanka xoogga dalka, oo ciidankiina waxaa leedahay laga soo saaro Gedo, Itoobiyana hala saaro. Ee marka maxaa adigaa isburinaya? Yaa taageeraysaa marka? Waa weligeed Soomaaliya gumaysi haysto. Hadda soo adiga ilaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Gedaha laga soo saaro. Yah, war waxaan aqoon ma leh oo cilmi ma leh oo dhaqan ma leh oo run ma leh. Hadda dhagahooda isma maqlaan. Ma ninkaasuu isu burinaya? Arka, hadda wuxuu caayaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Geda ka soo saar, oo waaya ciidamada Garbahaarey Amxaaraa joogta, yaa looga soo tagaa Gedo? Luuq Amxaaraa joogta, Doolow Amxaaraa joogta. Maa tiraahda ciidamada Itoobiya gobolka dalkayga Soomaaliya ha iga baxeen, ciidamada Soomaaliya booskooda ha galeen? Maya, Gedaa ciidamada xoogga dalka ha ka soo baxeen. War waxaan waqtigiisa inka lumin Soomaaliya. Waxaan caqli ma leh oo dhaqan ma leh oo cilmi ma leh oo garasho ma leh oo siyaasad ma leh. Si 4.5 baa lagu keenay. Waa ciyaalkii 91 dhashay weeye, ciyaalkii ku qangaaray bililqada weeye, ciyaalkii jiingada la fuqsanaya ku qangaaray weeye. Shahaado bug ah, bug oo been ah yaa suuqa cirtoogtay looga sameeyaa. Jaamacado been oo xaaraan ay samaysteen. Yaa jaamacadaha Sooma Xamar ku yaala yaa haysta? Ayaga haysta. Damul Jadiid baa haysta. Waa bug, $1000 baad bixinaysaa, shahaado jaamacadeed baa lagu siinaya. Walidaalika waxaan leenahay wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare. Kaasi wuxuu ahaa waryahayga magaalada dalka Soomaaliya oo hadda isoo gaarsiiyey war deg dega kadib markii mooryaan qaadwala ah ay weerareen saldhigga booliska ee magaalada Garowe. Taasina waa warkii deg deg ahaa oo ahaa the latest news, khabarun caajil, warka deg dega ah weeye. Wariyaalkii baa isoo wacaya, shanta qaaradood iga soo wacaya. Walaalayaal, waa war deg dega. Haddii Ilahay kudmaayo, waa war deg dega weeyaan. Jaadwalayaal ama qaadwalayaal iminka ama saacadda tan weerar ku qaaday xarunta booliska ee degmada Garowe.
Walaalahay ama ree adeerkay, waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala mooryaantaas ha soo qabto. Waxaan rajaynaynaa xoogaga carbisan ee asluubta iyo booliska ee kala duwan ee duula ee ree adeerkay ee gaashaandhigga Soomaaliya ka tirsan inay gacan bira ku qaban doonaan mooryaantaas dalka iyo dadka diintaba khatar ku ah. Waxaan rajaynaynaa sidoo kale Deni oo u mahadnaqay shalay xukuumadda Soomaaliya, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay, sababtoo ah wuxuu xasuustaa tii aan xasuusiyay ahayd: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, man lam yashkur innaas lam yashkur illah. Ninkii aan Allah dadka u mahadnaqin, Ilaahay uma mahadnaqin. Deni waa ku mahadsan yahay inuu u mahadnaqay xukuumadda Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa Deni in uu maaragtay nin ka caqli badan yahay mooryaanta xiiraysa oo uu halkaas kasii socon doono, iyo Arajanba ay qaadan doon ururka Al-Itixaad ama Ictisaam ee Arajan inay qaadan doonaan nabad waarta oo ay ka shaqayn doonaan dhismaha dalka Soomaaliya iyo horumarintiisaba, si xaqoodii ama degaankaas Puntland loo yaqaano ay xaqoodii malaayiinta dollar ahayd oo ay iska ruuqayaan mooryaan xiiraysa oo jiingadaha fuqsanaysa oo dal iyo dad aan ka dhaxaynin, si ay xaqoodii u helaan maal, dhaqaale, horumarin, warshado, ganacsi, wadooyin, ayrabooro, dekado sida Garaacad loo dhiso iyo horumar kale oo fara badan. Waxaan rajaynaynaa inay reer Puntland, reer adeerkay Puntland, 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 hey, inay caqligay ku socon doonaan oo ay heshiis buuxa la qaadan doonaan xukuumadda Farmaajo iyo xukuumadda Khayre iyo madaxweynahooda Soomaaliyeed ee Farmaajo oo aad iyo aad u jecel. Kaasi waa warkii ugu dambeeyay oo naga sugaaray degmada Garawe oo ay weerar ku qaadeen saldhigga booliska xarunta Garawe mooryaan qaadwala oo qiiraysan oo mooryaansan. Waxaan u mahadnaqaya sidoo kale hogaanka quruxda badan ee Muuse Biixi oo iyo ciidamada booliska Hargeysa oo ku buufiyey midabka calanka buluugga baabuurtii ay lahaayeen Somaliland, Jamhuuriyadda barakaysan ee walaalahayo ah. Baabuurtii qaadwalaha ay ku buufiyeen calanka buluugga ee Soomaaliya, aad iyo aad ee booliska Soomaaliya aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Astaantii Soomaaliya wax haysta reer waqooyi baa jira. Waraa reer waqooyi dareeskii ma bedelin, tuutihii ma bedelin. Niman Soomaaliya oo xalaala inay yihiin baa idiin sheegaya. Wallaahi, wallaahi, Soomaaliyada la sheego waa reer waqooyi, waa Somaliland. Waryaa tuutihii maysa bedelin, tuutaha maxaanaad qaadateen idinku? Waryaa dareyskii booliska maysa bedelin, dareyska booliskiina waa mid Amxaaro. Waryaa dastuurkii Soomaaliya maysa bedelin, xoogaa yaryar, qodobo yaryar oo jamhuuriyadda dee barakaysan la xiriira bay bedelin, inta kale waa sidiisii. Waryaa xuduuddii way ilaaliyeen. Waryaa xuduuddan kale waa la galay, meelaha kale waa la galay, waa la boobay. Dhulkan ree adeerkay Daaroodku dego ilaa iyo Garawa, Nugaal iyo Mudug iyo haddii Ilahay kudmaayo iyo Galgaduud iyo Hiiraan iyo maaragtay ilaa iyo Xudur iyo Baayo, Bakool iyo Gedo, xuduuddan dheer Amxaara inay ley baa geliyey 30 kilomitr, 40 kilomitr gudaha inta u galeen yay calanka Itoobiya ka taageen. Waryaara gaalka dil kartiisana sii. I hope caasimaddu inay noqon doonto Hargeysa. I hope inay 50% baarlamaan, xildhibaanada baarlamaanka qaadan doonaan. I hope anoo reer waqooyiya markaas, reer Berberaawi ah, reer Burco, reer Hargeysa aan ka soo galo halkaas iyo Berbera. Yaa salaam, dhulkayga hooyo ku jecliya. Akhyaarta sharafta lahayn, waxaan ku gabagabaynayaa qodobada ugu dambeeya. Fadlan soo celi wadahadalkii miradhalka ahaa ee lagula jiray Somaliland, kana jooji colaadda aad ka hurinaysid dhulkaas nabadda ah. Soomaaliyey, Isaaqow, walaalayaal, walaalaa tihiin, walaalaa tihiin, ehel baa tihiin. Weligay waxaan idin dhahay heshiiye. Garxajisow, Garxajis, Habar Awal waa walaalihiin, la heshiiye. Ma iga maqasheen weligay anigoo idinka idinleh la dagaalama Habar Awal, Sacad Muuse iyo Ciise? Maya walaalayaal, walaalayaal, waxaad iga maqashaan weligayba idinkuna heshiiya, walaalihiina la heshiiya. Waxaad iga maqashaan walaalayaal af macaan ku hadla oo joojiya waxaan faqashta. Dhulbahante waa Daarood, faqash baa ka daaye. Warsangeli waa Daarood, waa walaalihiin, ka daaya magaca xun, ka daaye. Gadabiirsay waa walaalihiin, ka daaya faqash, joojiya magacyada xunxun. Wax kastoo xanaf leh, erey kastoo culays leh joojiya. Walaalayaal, walaalayaal, heshiiya, annaguna aan heshiino, kulligeen aan heshiino, taasaan idiin leenahay. Mooryaan reer Xaaji Suleymaan waxaan leenahay, odawaayow, Saleebaan Dir bay weerarayaan, Isaaq waa Dir, Dirta ka daa marka dagaalka aad ku haysid, ila waxaad xasuuqaysa waa Dir, waxaan kaa baryay waa Dir, Isaaqna waa Dir, Dirna waa Isaaq. War Soomaaliyay, ma runtaybaa mise waa beenta? War Dir ma Farmaaja caawa weeraraya mise beesha Saleebaan baa weeraraysa? Saleebaan baa weeraraya. Waxaa kula fiicneed inaad tidhaahdid, Saleebaanow, beesha Direed, Dir waa Isaaq, Isaaqna waa Dire, yaa ka daaya xasuuqa gobollada dhexe. Ya mama Reexaan baa Dir xasuuqaya mise Saleebaan baa caawa xasuuqaya? Su'aal u baahan jawaab weeye.
Odawaayow, taasaan kaaga tegey. Somaliland annagaa kaa xigna, Somaliland annagaa ka soo jeedna, Somaliland annagaa Barbaraawi, annagaa Burcaawi, annagaa Hargeysaawiya. Adeer, dadka nagi weeye, waana jecelna. Farmaajo iyo Muuse Biixina waa iswacaan day and night. You don't know that. I'm not going to tell you for this great secret. Sirta aanu kuu sheegi maayo. Day and night Muuse Biixi iyo way iswacaan Farmaajo, waana kulmeen, waana kulmayaan, heshiis baana dhacaya. Reer Yurub baa shalayto dhiiri gelinaya oo lahaa, "Bad agreement is better than nothing." Heshiis xun baa wax la'aan ka fiican. Yes, wax la'aan ka fiican. Ilaahay baa yidhi, "Wasulxu khayr." Peace is better, nabaddaa fiican. Ka daa dadka Soomaaliyeed oo isku diraysid ibtilada. Cayr daa, oo Duduble daa, oo Gardhac daa, oo Mareexaan daa, oo Dir daa, oo Sacad daa, oo dadka daayi, oo beenta daayi. Saleebaano, Saleebaano, Cadaadaad ka degtaan markaasaad shanta qaaradood Cadaado waraa. Maalintaan dhashay wallahi degeen Mareexaan bay ahayd. Warankii aad la ordaysa ma weli la ordaysaan? Ruuxa waa dhammaatay. Laamigaa dadka kala bara, laamiga dowladnimaa imaanaysa. Laamiga xagga wixii ka ah ha idinka weeye Hawiye, xagga wixii ka ahna Daarood. Jooga, xaga dhigta, xaga dhigta. Qodobka ugu dambeeya uu ka hadlay ugu dambayntii: fadlan soo celi neefsiyihii ventilator aad ka qaadatay Martini Hospital adigoo naftaada ku ilaalinaya. Ilaahay baan idinku dhaarshe, Ilaahay baan idinku dhaarshe. Mooryaan maxishoodaa waa kana. Mooryaan, mooryaan maxishoodaa waa kana, waa kana. Farmaajo intaasoo diyaaradood usbuuci hadda lasoo dhaafay, intaasoo diyaaradood dalka Turkiga ka codsaday, intaasoo diyaaradood, ventilators, qalab dhammaystiran, mashiino, isbitaallo dhammaystiran Soomaaliyay oo gobolladii dalkao dhan loo dhoofinahayo, qalabkii maaratay loo dhoofinahayo, shanta Soomaaliya loo dhoofinahayo, oo qalabkii meel la geeye lalayahay, oo ilaa hadda caalamkii leeyahay, "Walaalayaal, noo soo gurmada," oo Qatar ka codsaday inay usoo gurmata, soo gurmatay. Miyaa mashiin xun oo gabdhaha hooyooyinka yaa Sulaymaan, reer Xaaji Sulaymaan lagu daaweynayo yaa miyaa xaday? Teeda kale, wasiirkii caafimaadka, haddaad caafimaad ba ka hadlaysid, agaasimihii caafimaadka Cabdulaahi Xaashi maxaad uga hadli weyd? Yaa xiray? Maxaa loo xiray? Yaa haysta? Ma lacag buu xaday? Ma lagu been abuurtay? Ma si maarata ma musuq maasuq baa jira? Ilaa markii booskii laga qaaday nin waxaa la keenay, mataa ka hadesh maa tira, nin Murursada baa la keenay. Yaxyi iyaa la keenay isbitaalka Martiinini ha sheegaysidna. Yaa Sumaya Dhuxulow, gabar sharaf leh oo dhakhtarada oo dhallaanka iyo haween ku takhasustay, Sumayo Dhuxulow baa xukunta. Maad gardarrada ka daysid Murursade? Murursada xukumee qalabka COVID-19 iyo barnaamijka lacagtiisa iyo maalkiisa iyo haddii la khiyaanayo iyo haddii la xadaye. Maxaad Farmaajo ka doonaysaa? Maad Khayre aadid? Ya Khayre maad aad, Murursade maad aadiniyow? Dacaayadda beenta aad wadid. Ya Sumayo Dhuxulow, gabar Soomaaliyeed oo sharaf leh oo xalaal quudato ah oo wanaag aan ku ognahay, annagu xumaan aanaan ku arkin. Nacam, ninka Mareexaan maxaa lagu haystaa? Agaasimihii Mareexaan maxaa lagu haystaa? Muxuu dhimay Cabdullaahi Xaashi oo weliba COVID-19 ku dhacay? In Allaha ya'muru bilcadl. Maxkamada la soo taago. Hadduu xaday sheega. Haddii uu Yaxye u xiran yahay oo lacagtan gabadha wasaaradda caafimaadku ay jasti tahay sidii afhayeenka ay tahay oo kale, wasaaraddiina la boobayo, la bilaqaysanayo, dee taas Farmaajo haa wuu dhihi karaa, "Khayre, what's going on? Khayre, what's going on? What's going on?" Wasiirka caafimaadka waa la weydiin karaa, "What's going on? Martini maxaa ka socda? Yaxye muxuu qabtaa?" Diyaaraddan la kiraynayo oo laleeyahay intaasoo milyan baa ku baxday. Diyaarad baa duushay. Lacagtii loogu talagalay COVID-19 iyo caalamka, diyaarad baa duushay 200,000. War waxaas cadaalad maahan, waxaa cadaalad maa, niman yahow. Taas waa ku raacsanay xildhibaanka. Musuq maasuq yaa la gelinin xoolihii loogu talagalay COVID coronavirus. Ha, laakiin Farmaajo xaday mashiin. Jaale xildhibaan in odow gacaliye wax kale noo sheeg. Farmaajo xaday, yani caqli noo ken, caqli noo ken. Haddii Ilahay gudmaayo noo ken. Ma $7,000 mashiin jooga ba Farmaajo xadaya oo billions maanta isagu mas-uul ka yahay? Waxaas niyo waqtigaad yaana waqti isaga lumin. Mooryaanta xilligeedii iyo waqtigeedii waa dhammaaday. Intaasaan ku gabagabaynaynaa. Waxaan ku gabagabaynaynaa oo aan ummadda Soomaaliyeed leeyahay, Dadkan jaahiliinta, walaalayaal, oo baraha bulshada ku jira, waqtigiisa idinka lumin. إذا رمت أن تحيا سليما من الأذى ودينك موفور وعرضك صين لسانك لا تذكر به عورة امرئ. Haddaad rabti inaad nabadgeshid, carabkaaga qof ceebtii ha ku sheegin. فكلك عورات وللناس ألسن. Kulligaa waxaa tahay ceeb iyo ceeb iyo cawraa tahaye, adeer, dadkuna carab bay leeyihiin. Hataa dadka caayaysa, ceebeynaysa, jaale xildhibaan, dadkuna carab bay leeyihin, adigana waxbaa lagaa sheegaya. وعينك إن أبدت إليك معائبا فصنها وقل يا عين للناس أعين، وعاشر بمعروف وسامح من اعتدى وفارق ولكن بالتي أحسن. Taasaan leenahay, ayaan leenahay. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, raggaan ka qaraabta baraha bulshada, waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa. Nebi Maxamed waa ka digay carabka iyo aafooyinka carabka waa ka digay, oo nabigeenu Mucaad ibni Jabal radi Allahu canhu wuxuu ku yidhi, markii uu yidhi Mucaad: "أو نحن مؤاخذون بما نتكلم به يا رسول الله?" Waxaan ku hadlayno mana loo qorayaayo, ma dembi baana loo kaga qoraya? Qaala calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: "ثكلتك أمك", hooyadaa ku weydaya Mucaad, Mucaadow. وهل يكب الناس في النار على وجوههم أو قال على مناخرهم في النار إلا حصائد ألسنتهم؟ Dadku naartama waxay ugu hobteen ama loogu tuuraa weji weji waxaan ahayn carabkoodu waxay ku hadleen, wixii mirihii wixii ka dhashay carabkooda, dembigay ku galeen carabkooda bay dadku naar ku galayaan. Marka فيجب على الإنسان أن يحفظ لسانه. Qofka waxaa ku waajiba inuu xiro carabkiisa. Ninkii gabyay wuxuu yidhi: "احفظ لسانك أيها الإنسان", ina insaanow war ina aadanow carabka ilaasho. "لا يلدغنك إنه ثعبان", waa gabay, yuusan ku cunin, waa mas ee yuusan ku cunin. "كم في المقابر من قتيل لسانه", badanaa oo badanaa mid qabri ku jira oo carabkiisa u dilay. "كانت تخاف لقاءه الشجعان", oo ay ka hebaysan jireen kuwa geesiyaalka ay ka hebaysan jireen. Marka qofka waajib, qofka muslimkaa waxaa waajibka, فيجب على المسلم أن يحفظ لسانه من الكلام المحرم أو حتى الكلام الذي لا فائدة فيه من القيل والقال، فيحفظ الإنسان لسانه، فإذا حفظ لسانه حفظ بقية أعضائه، والله أعلم. Marka qofka waxaa looga baahan yahay muslimka inuu carabkiisa ilaashado oo hadalka xaaraanta ka ilaashado oo weliba maalayacniga uu ka ilaashado. Marka inuu carabkiisa xifdiyo ayaa waajib ku ah. Carabka qofku markuu xifdiyo, xubnihiisi kalene uu xifdiyey. Maskiinka Alla idin leh, waktigii mooryaanayntu iyo isasolaqiirku waa dhammaaday. Soomaaliya waa istaagtay, dalkiina difaacda Soomaaliya. Ogaadeen guul waxaad weligaa guul ku lahayd Soomaaliya oo dhisanta oo istaagtay. Dad maalaayacni iyo cantarabaqash iyo qurun iyo bakti iyo qiiqsi, cilmi iyo caqli aada ka faa'iinaynin baraha bulshada ku jira, waqtihaas ka lumin. Soomaaliya walaalo, Ogaadeen nabad, Hawiye nabad, Mareexaan nabad, Daarood nabad, Dir nabad, Isaaq nabad, kulligeen nabad. Ilaahay aan ka cabsano, aan walaalowno, garbaha isqabsano, cadaalad banada, dulmigu xaaraan. Qofkii gardaran, Mareexaan sooma gardaran, qabiilka Mareexaan la yidhahdo, aan isugu tagno. فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله. War aayaddaan hirgelinno, ciddii gardaran, qofkii, qoyskii, kooxdii gardaran aan la dagaalano. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, wa ilaa xalqatin qaadimatin in sha Allah. Waa inoo iyo barnaamijyo qurux badan. Dadka Englishka ku hadlane, insha Allahu tacala, caawa barnaamijkii English speakers bacda almaqrib waa bilaabayna insha Allahu tacaala. Sii diyaar garooba biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah. Iyo tafsiirkii iyo dadka ku hadla luqadda afka Englishka, English speakers, anigoo waxay ku leeyihin broken English buu ku hadla. Waraa, English is not a holy Quran. Waraa, English haddaan broken English ku hadalno, Ingiriisku maaha Qur'aan. Waraa, Qur'aan maaha. Waraa, Qur'aan maaha. Waraa, saan doonaa u hadlaynaa. So join the team. Quran is not, English is not a holy Quran. Qur'aanku Ingiriisku maaha haddaan jajabino. Waraa, Qur'aan maaha yaalo waayin insha Allahu tacaala, laakiin si heer saraa baan rajaynayaa inaan ugu xaragoon doono oo tafsiirka ayaan ku akrinaynaa. Waxaan ka bilaabaynaa tafsiirka caawa insha Allahu tacaala suurat Alqadr insha Allahu tacaala bacd almaqrib ama bacd alcishaa suurat Alqadr, ama xilligii ii fududaa insha Allah suurat Alqadr, suurat Iqra, Alcalaq baan akrin doonaa, suurat Tiin, suuratu Alam Nashrax, Alinshiraax, suurat Duxaa ayaan akrin doonaa insha Allahu tacaala, iyo af Ingiriiskeenii caalamiga ah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulligiin share gareeya oo gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba. Share garee, ha ka cabsanin xaqa inaad u gargaaraysid oo helinaysid. Ugu dambayntii, walaalkiin Coldoon Ilaahay subxaana wa tacaala u barya inuu soo daayo adeerkeen Muuse Biixi. Ilaahay waxaan ka baryanaa xaqa inuu tuso, naxariis qalbigiisa geliyo, Ilaahay cafinta iyo cafiska ila innagaa ku ducaysan. Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna baa Ramadaan lagu ducaysta. Ilaahu cafu waa tahay, alcafuw waa tahay, cafiskana waa jecesha. Ilahu nacafi. War adeero Muuse, Ilahay inuu ku cafi. War adeero Muuse, Ilahay inuu dembigaaga iyo kii waadka Ilahay inuu dhaafo. War adeero Muuse, xukun raaga aa kuu ducaynaya, xukunkaaga xukun raaga Ilahay inuu ka dhigo, xukunkaaga xukun raaga Ilahay inuu ka dhigo. Adeer iska soo sidaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaad Coldoon sii daysid, waan ku hilin, ku garab istaagin, waan ku jeclaan, waana ku jeclahay, kumana nabciyo. Hargeysana waan kuugu iman anoon weli waxba kaa rabin. Ilaahay dartii baan kuugu iman, ku garab istaagin. Aniga Coldoon baa ku garab istaagayna. Aniga waa ku jecelnahaye, anugu ma qaylinaayo. Wakaas xoogaa anigaa buusbuusmay, anigaa buusbuusmay oo kala qalqalloocday oo jirkaygii baaba'ay oo dhiigaygii dhacankaygii si wax ka yihiin, wax ka qaldan yihiin. Adeerow maxaan waxba kuma haysto, Coldoonna waxba kuma haysto. Adeerow reerkiisa hala ciiday, soo sidaa. Adeerow carruurtiisa ka farxe. Adeerow Soomaali weyn ka farxe. Adeerow waa ku baryahay. Adeero Ilaahay inuu carruurta kuu xifdiyo oo haweenka kuu xifdiyo oo maalka kuu xifdiyo oo dadka Somaliland iyo Soomaali weyn ku jeclaysiiyo. Adeerow, adeerkayo, adeerkay Muuse Biixiyo, fariidkiiyo, geesigiiyo, mujaahidkiiyo, caqlilowgiiyo, codkarkiiyo, shariifkiiyo, wadanigiiyo, hogaamihii caadilkaayo. Adeerow macaana siidaa, adeerow macaana siidaa, adeerow macaana siidaa. Walaalahay Sacad Muuse ila kafta waxay leeyihiin wixii dhuusadii la isdul saaray iyo codkii ma runbaa mise ma kaa fakatay mise waa? Walaalayaal, walaalahay Sacad Muuse hadday hadda dhuuso Dabcasar ka fakatay ay ku nafisayaan oo cuqdadii uga ba'ayso oo ku farxayaan, waxba kama qabo. Laakiin cajaladda oo dhammaystiran dhegaysto, inay idiin soo geliyeenna waa rajaynayaa. Cajalad Coldoon aan uga hadlahayay, nimankaanu xariifiin weeye, ayay bahashi idiin dul saareen, ma garatay? Biiq idiin dul saareen. Marka bahal runa ma ahayn, laakiin haddii aad ku nafisaysaan, dee aniguna waa dee Sacad Muuse, walaalayaal, dee reer Berberaan ah, idinka iyo Ciise Muuse waa idin jeclahay. Eel madaryaal, bahashu Bu'aalaa iga fakatay, waxaa iga fakatay Bu'aala yahay Bu'aale. Ilaa Sacad Muuse see loo yeela? Sacad Muuse waa iga raayeen, rag rag dhalay weeye. Coldoon sii daayo adoogina la jadhay ya oryaana. Sacad Muuse wuxuu dhuusa ma ahayn. Oryaane, oryaane, waa ninka sii daaye ayaa sii daaya ninka. Ilmaaryaal, khayr Allah idin siiyo. Sacad Musow, ilmaaryaal, ninkaa sii daaya, khayr Allah idin siiyo. Wabillahi tawfiiq. Khayr baan idin rajaynaya. Markasta joogtaan share gareeya, gaarsiiya, kuna soo bira oo like saaro, like saaro. Haddii aadan saaxiib lahayn, like saaro si aad uga mid noqotid bogokan dadka ku jira. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhulbahante iyo Soomaali weyn guul Allah siiyo. Warsangeli, Soomaali weyn, meel kasta guul Allah siiyo. Soomaaliya hala heshiiyo, Soomaali Galbeed, madaxda Soomaaliya, Cagjar, Gelle, Maajo, Musabiixi, kulligood haddii.